Barnaamijkan iska furan doonaa haddii Alla awooda la idhaahdo. Hore soo gala. Sida caadada inoo ah, barnaamijkan iska bilaaban doonaa. Waxaanu ku bilaabi doonaa ayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana noo akhriyi doonaa Sheekh Maxamed Cabdi Wacays. Soo dhow, macalin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alkariim. Waxaan idinku codsanayaa shacabka daba taagan maamulka inay xaggan fagaaraha ay noo yimaadaan, idinkoo raalliya. Maamulka inay isdaba istaagin, dhalinyaro, xaggan kaalaya, xaggan kaalaya, fagaaraha laydii baneeyey. Barnaamijkeena iska sii wadan doonaa haddii Allah awooda la idhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose, Mustafa Faarax Cawad. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa cuqaasha, madaxda heer degmo, heer gobol, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, bulshada kala duwan, haweenka, dhallinyarada, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddii aynu faahfaahino ujeedka amba kulanka halkan lagu qabanayo, waa kulan sanadla ah oo mar walba la qaban jiray marka uu dhammaanayo sanadku. Ujeedkiisuna waxa weeyaan in golaha deegaanka degmada Oodweyne uu soo bandhigo sanadka dhammaanaya wixii u qabsoomay ama qorshihii sanadkaa jiray wixii ay ka qabteen, isla markaana ay dadka u sheegaan sanadka 22-ka waxa u qorshaysan ee bulshada ay u qabanayaan, taas oo ah baahiyaha kala duwan sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo waddooyinka. Haddaba kulankanu muhiimadiisu waxa weeyaan dadka deegaanka amba gobolka amba degmada Oodweyne inay xildhibaanada iyo golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta technicalka ah amba agaasimayaasha ay weydiiyaan wixii su'aala ay qabaan, isla markaana ay dhegaystaan wixii u qabsoomay sanadkii 2021-ka. Waad la socotaan, waxa isbedelay laba maamul oo ah maamulkii hore golaha deegaanka oo sanadkan iyagu qorsheeyey sanadkii 2020-kii. Mar kasta oo wax la qorsheynayo waxaa la sameeyaa intaan sanadka la gaadhin ayaa la qorsheeyaa. Tusaale ahaan, mashaariicda hadda dowladda hoose ee gacanta ku hayso ee 2021-ka waxaa la qorsheeyey sanadkii 2020-ka bishii 10aad. Isla sanadkan waxaa la qorsheeyey bishii 10aad baahiyaha degmada ama deegaanka gobolka Daadmadheedh ee 22-ka. Haddaba muwaadiniinta reer Oodweyne ama dadka kala duwan ee bulshada reer Oodweyne waxaa looga baahan yahay wixii su'aala ay tabayaan ama golaha deegaanka ay u hayaan ama mas-uuliyiinta guddida fulinta ay u hayaan inay weydiiyaan oo aanay waxba ka xishoon, si loo arko dadkanu inay og yihiin waxa loo qabanayo ama u qorshaysan. Muhiimadda ugu badani ee halkan la isugu yimi waa taas. Waxaana ka codsanayaa bulshada reer Oodweyne qof kastaaba inuu weydiiyo dowladda hoose waxa uu qabtay sanadkii 2021-ka. Nasiib wanaag, xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka iyo xogiyuhu amba guddida fulinta ee degmada Oodweyne waa niman cusub, isla markaana waxay joogeen muddo 4 bilood ah. Waxaanay qabteen mashaariic aad u fara badan oo aanu doonayno inaanu soo bandhigno in yar kadib hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaanu soo bandhigi doonaa qorshihii 2021-ka wixii ka qabsoomay, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo wixii kale ee dowladda hoose ay qabatay isla sanadkaas. Waxaa kaloo aan soo bandhigi doonaa qorshaha 2022-ka u qorshaysan dowladda hoose inay ka qabato dhammaan deegaanada gobolka Daadmadheedh. Iminka intan waxay iga tahay briefing iyo inaan idin baraarujiyo ama sharaxo ujeedka halkan aan u fadhino. Waxaan hadda ku soo dhoweyn doonaa oo isna in yar oo kooban odhan doona xogayaha dowladda hoose. Kadib waxaa Xildhibaan baa hadli doona, waxaa ku xigi doonaa maayarka amba duqa degmada. Intaa kadibna waxaan soo bandhigi doonaa mashaariicdii aanu qabanay sanadka 2021-ka. Isla sanadka 22-kana waan soo bandhigi doonaa. Kadibna waxaan u baahan nahay su'aalaha aad ka qabtaan waxa aanu qabanay dowladda hoose, isla markaana waxaad tabaysaan aad leedihiin waxaasay magaaladu u baahan taho, muhiimad gaara ay u leedahay inaad dadka weydiisaan. Tusaale ahaan, marka mashaariicda aanu qorshaynayno, keliya dowladda hoose go'aan ma gaadho. Dowladda hoose nidaam ayay ku shaqaysaa, isla markaana waxay ku shaqaysaa baahiyaha dadweynaha. Dowladda hoose waxay leedahay buug loo yaqaano hagaha horumarinta degmada oo ka kooban dhammaan baahiyaha heer tuulo ilaa heer degmo ilaa heer gobol, oo magaalo walba waxaanu haynaa waxay u baahan tahay. Isla markaanu qorshaynayno waxaan u yeedhnaa dad ka mida deegaanada tuulooyinka iyo guddida afarta xaafadood. Isla markaas baanu ka wada tashanaa, ilaa iyagu ay gacanta u taagaanna lama ansixiyo. Markaas bulshadu qorshaynta iyo mashaariicda dowladda hoose waxay ka tahay qeyb aad u muhiima, waayo waxa la qabanayaa waa baahiyahoodii weeyaan. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa xogayaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa maamulka gobolka, degmada, cuqaasha, marti sharafta kale kasoo qayb gashay shirkeennan. Ujeeddada ugu weyn ee maanta halkan aynu nimi waxa weeye inaynu fahanno dowladda hoose ee Oodweyne bulshada adeeg noocee bay u haysaa, dhanka waxbarashada maxay ka qabatay, caafimaadka maxay ka qabatay, biyaha maxay ka qabatay, bilicda magaalada maxay ka qabatay. Markaa waxa kolley inaad fahantaan ay tahay annaga su-aalihiinu faa'iido badan bay noo yihiin. Wixii aanu qabannay markaan idiin soo bandhigno, wixii aanaan qabanay aad dareemaysaan inaad si fiican uga qayb qaadataan oo waxa weeyaan si fiican u soo bandhigtaan. Waxaana halkan aan idinku soo bandhigi doonaa 2021-kii mashaariicdii Oodweynahan ka qabannay oo aada u fara badan dhanka waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo waxa weeyaan bilicda magaalada. Intaba iyadoo faahfaahsan baa laydiin soo bandhigi doonaa, si wacan baa u dhegaysan doontaan. Kabacdi markaa dhuuxdaan wixii aan la qaban ee aragtaan inay godololooyin ka jiraan ayaa noo soo su-aala naga weydiin doontaan, annaguna si fiican baan idinkaga jawaabi doonaa. Intaa kabacdi waxaynu isla eegi doonaa bal 2022-ka maxaa inoo qorshaysan ee dowladda hoose ay qorshaysay, inay wax ka ogaataan mashaariicda aanu qabanayno oo aan isla soconno adeegga ay dowladda hoose idiin haysa inaad fahantaan. Waa markii ugu horreysay ee mashaariic intaa leeg ay dowladda hoose Oodweyne ay fuliso. Waxa weeyaan iyagoo faahfaahsanna waa laydin hor keeni doonaa. Qaybo ka mida gobolka dhexdiisa laga qabtay magaalo madaxda aynu joogno oo waxa weeyaan ay ka muuqdaan, qaybana deegaamadeena kale tuulooyinka ayaa laga fuliyey. Marka iyagoo faahfaahsan baan idiin soo bandhigi doonaa. Waxaanu rajaynaynaa inay dhankiinana nooga iman doonaan su-aalo dhaxalgala oo aanu bulshada wax ugu qabanno.
U mahadsan yahay xogayaha fulinta degmada Oodweyne Cabdiqani Axmed Ibraahim Cabdiqani Qaagne. Waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, xildhibaan ka mid ah xildhibaanada u qaabilsan arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Oodweyne, waa xildhibaan Kaamikuushi Cabdixakiin Axmed Ibraahim. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta dadweynahan sharafta badan ee reer Daadmadheedh ee isugu yimid xaruntan dowladda hoose ee su-aalaha lagu weydiinaya wixii naloo soo doortay ee naloo soo egmaday, diyaar baanu nahay. Inkastoo wixii intii aanu joognay 4 bilood ba ahayd ay iska koobnayd, haddana waxqabadkaanu qabannay waa wax muuqda oo la taaban kara maanta oo midho dhala. Marka waxaan leeyahay wixii dareenkaydi ku jira ha nagala xishoonina, wixii baahidiina waa noo soo gudbinaysaan, wixii aanu qabannay annaguna waanu soo bandhigaynaa.
U mahadsan yahay Cabdixakiin. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa duqa degmada Oodweyne, maayarka degmada Ibraahim Qasaan Rooble. Soo dhawo gudoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan salaamayaa bulshadan kala duwan ee halkan isugu timi, sulaadiinta, cuqaasha, culimada, xildhibaanada, agaasimayaasha, haweenka, macallimiinta, ardayda, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ujeeddada maanta halkan aynu u nimi ama aynu isugu nimi waa dee waa la taabsiye oo laga hadlay, waana maamul daadejintii oo sii socota. Waxaa kaloo halkan yaalla, dadkanu waxay doorteen golo deegaan si ay baahiyahooda u daboolaan asaasiga ah. Ujeeddada ay u doorteen inay helaan oo ay si hufan mar walba u helaan baa muhiima. Xildhibaanka waxaa loo doortay oo golaha la isugu keenay oo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo fulinta loogu sameeyey inay ka tarjumaan dadkan baahiyahooda, dadkanna inay baahiyahoodii ay u doorteen iyo sidii ay ujeeddadii ay lahaayeen markay u howlanaayeen inay helaan. Awalan, marka koowaad, markii la qorsheynayo mashaariicda 2022-ka, 21-ka uu naga horreeyey qorshihiisa, waxaan u yeedhnay oo ka qayb ahaa bulshada gobolka Daadmadheedh si ay uga hadlaan ama iyagu ay u muujiyaan baahiyaadka jira. Jaanis walba mar buu taagan yahay. Reeroodina waxaan leeyahay iyo degmada, shacabka degmada, jaanisku iyadoo ka lumin jaaniska ilaashada. Suuqa waxba layskuma weydiiyo. Madaxda iyo xildhibaanadana haddaa dee meel walba lagu qabto ma aha in su'aalo macquula. Maanta oo kale jaanis baa taagan, waxaa taagan wixii la qabtay eeginteeda, waxa dhiman in laga hadlo maanta. Waa jaanisyada inoo bannaanee loo doonayo in maanta la isweydiiyo, laga hadlo, oo ninkii lasoo doortay lagu hawshooday la yidhaahdo waxaasaad qabatay, waxaasna way naga dhiman yihiin, halkaa wax nooga qabta, biyaha halkaa naga xun, caafimaadka, ma garanaysaayey, waddooyinka, meel aanu jidad aanu maro, meel aanu xabaalo ka qodanno, meel aanu eeg. Maanta jaanis fara badan baa idiin bannaan haddaad tihiin bulshada gobolka Daadmadheedh, iyo idinka lumin. Berita haddaynu magaalada isku weydiino suuqa dhexdiisa looma baahna. Maanta in laga hadlaa baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay annagu intii aanu joognay muddo kooban bay ahayd. Muddadaa koobanna waxaanu qabanay mashaariic fara badan: caafimaadka, biyaha, waxbarashada, waddooyinka, gaadiidka. Gaadiidkanu wadana laguma wato aada la sheegayo yaa Gabiley iyo Hargeysa, wallahi ma iibsan, waanu soo iibsanay. Reeroodiina aada u dhugta waxqabadka iyaga. Wixii kale aad tabaysaanna mar walba diyaar baanu idiin nahay, waanu idin soo dhaweynaynaa, waananu idinla tashanaynaa, waananu idin adeegaynaa si hufan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In aad iyo aad buu mahadsan yahay duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble. Iminkana waxaan doonaynaa, si aynaan tobanka ugu bixin, inaan kusoo dhaweeyo Mustafe. Mustafe wuxuu idinka warbixin doonaa mashaariicihii horumarineed ee dowladda hoose ee degmada Oodweyne 2021kii ay qabatay iyo mashaariicaha cusub ee 2022ga ay golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ugu taleen. Markaa su-aaluhu waxay ka dhex imanayaan labada mashruuc ee lagu talagalay fulintooda, wixii sanadkii horaa, waxaa sanadkan imika jooga. Markaas aynaan tobanka uga bixin, qof kastooba dhegtaada usoo jeedi, aadna u dhegeyso soo jeedinta iyo runtii nidaamku inoo soo bandhigay Mustafa. Kuwaasun baanay su-aaluhuna ay khuseeyaan si aynu ilaalino protocolka.
Aad baa mahadsan tihiin. Waxay ahayd inaan halkan ku qabanno projectorka, laakiin waxaa noo saamax weyday qoraxda iyo iftiinka jira, isla markaana dadku markaa ma arkayaan. Marka hard copy baan kusoo daabacannay waraaqo. Waxaan ku horeysiin doonaa sanadkii 2021-ka mashaariicda dowladda hoose degmada Oodweyne ay fulisay amba u qorshaysnayd. Dowladda hoose degmada Oodweyne waxay sanadkii hore qorshaysay mashaariic horumarineed oo isku jira waxbarasho iyo caafimaad iyo infrastructure waxa loo yaqaano amba sida wadooyinka oo kale. Waxa ahay mashaariicdaas waxay ka koobnaayeen 13 mashruuc. 13 mashruuc ayay ka koobnaayeen mashaariicdaas. Hadda laakiin waxa fulay in ka badan 21 activity. Mashaariicdu waa laba qaybood, saddex qaybood mashaariicdu weeyaan. Waxna waa dhismayaal u kala baxaya waxbarasho iyo caafimaad, waxna waa dhismayaal u kala baxaya muxuu ahaa waxbarasho iyo caafimaad, waxna waa dib u habayn lagu sameeyey goobo ka mid a goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka, iyo sidoo kale in ay dowladda hoose degmada Oodweyne ay taageertay dad ka mid a wasaaradda caafimaadka oo gaab ku jiray 6dii bilood ee u dambeeyey, oo hay-addii gacanta ku haysay ay gaab ay gelisay dad ka mid a. Haddaan ku horeeyo dowladda hoose degmada Oodweyne, mashaariicda u qorshaysnaa waxaa kow ka ahaa waddada maanta aynu gacanta ku hayno ee qaybna dhex marayso magaalada gudaheeda, Qaybna ay dhex marayso wareegga magaalada ama waqooyiga magaalada. Waddadaas waxay ka mid ahayd qorshaha 2021-ka, wakhtigii loogu talagalayna way fushay. Waxaana rajaynayaa insha Allah December inay ku dhammaato gabagabo. Mashruucaasu mashruuc weyn buu ahaa, lacagtiisuna waxay ahayd $142,000. Wataa gacanta lagu hayo hadda waa waddo 1 kilomitir iyo 350 mitir ah. Mashruucaasu kow ayuu ka ahaa. Waxaa laba ka ahaa iyadoo la doonayo in kor loo soo qaado adeega caafimaad ee degmada Oodweyne. Gobolka waad ka war haysaan, tuulooyinkiisu aad buu badan yahay, isla markaana wuxuu u baahan yahay in kor loo soo qaado adeega caafimaad iyo adeega waxbarashaba oo waxyaabaha asaasiga ee muhiimka ah. Iyadoo taa laga duulayo, waxaa hadda gacanta lagu hayaa gabagabo ku dhow xanaanadii Laan Mulaaxo oo xanaano weyn ah oo health center ah, oo xanaano afar qol iyo deerkeedii iyo waxaan ku ware stoorkeedii iyo wixiiba oo dhammaan adeegeedii u dhammaystiran yahay ah ayaa hadda gabagabo ku dhow. Waxaa sidoo kale gabagabo ku dhow xanaanadii Dabagoryaale oo iyaduna gabagabo ku dhow. Waxay dowladda hoose hadda iyaduna ay gacanta ku haysaa xafiis ay yeelan doonaan dowladda hoose Harasheekh, maadaama dowladaha hoose gobolka hoos yimaada ay dhii yihiin, isla markaana aanay kordhin, koritaankoodu aanu badnayn, dhaqaalahooduna aada u hooseeyo. Waxaa waajib noqotay in dowladda hoose ay taageerto dowladaha hoose yaryar ee hoos yimaada gobolka. 2015-kii waxaanu dhisnay dowladda hoose Khaatumo. Sanadka 2021-kana waxaanu gacanta ku haynaa dowladda hoose Harasheekh xafiis ay leedahay. Waxaa iyadana hadda dhammaaday xanaanadan Oodweyne oo lagu sameeyey kordhin iyo dib u habayn, oo iyadana gacanta hadda laga qaado dhammaystirantay. Waxaan iyadana kordhin iyo dib u habayn ku sameynay xanaanada Cabdi Faarax. Waxaan iyadana hadda gacanta lagu hayaa xanaanada Reedab Khaatumo oo lagu sameynayo dib u habayn. Waxaa iyadana gacanta lagu hayaa xanaanada meesha loo yaqaano Xaaji Saalax. 13 mashruuc baa ka fulay degmada Oodweyne, toddoba ka mid ah hadda gabagabay ku dhow yihiin. Xanaanada waxaa dhammaaday xanaanada Oodweyne, xanaanada Cabdi Faarax ayaa dhinaca caafimaadka hadda dhammaaday, isla markaana waxaa hadda gacanta lagu hayaa oo 70% maraya dhismahooda marayaan xanaanada Dabagoryaale iyo xanaanada Laan Mulaaxo iyo xafiiskaanu ka dhisayno Harashiikh ee dowladda hoose Harashiikh yeelan doonto. Waxaana mashaariicdaas ka mid ahaayeen mashaariicdii aanu qorsheynay 2021-ka ayay ka mid ahaayeen. Xagga waxbarashada waxaanu dhisnay oo gabagabo ku dhow iskuulka Balliga Reer Cilmiga, waa magaalo weyn una baahan iskuul, isla markaana hadda waxaa gacanta lagu hayaa oo gabagabo ku dhow iskuulka Balliga Reer Cilmiga. Waxaanu dib habayn iyo kordhin ku sameynay iskuulka hoose dhexe ee Xaaji Saalax. Waxaa lagu daray hal galaas, isla markaana waxaa dhammaantii lagu sameeyey dib habayn iyo casriyeen, iyadoo laga duulaayo in kor loo qaado adeega waxbarasho ee deegaanka Oodweyne. Waxaanu dib habeyn ku sameynay iskuulka hoose dhexe ee Harawaafi oo isna dhammaaday oo isna gebagabo ku dhow. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa oo imika bilaamaya hal galaas oo loo kordhinayo Ismaaciil Diiriye iyo hal galaas oo loo kordhinayo Ciig. Dhammaan mashaariicda hadda aan sheegayaa waxay ka mid ahaayeen mashaariicdii 2021-ka, waana markii ugu horeysay ee dakhli dowladda hoose ee leedahay laga fuliyo mashaariic horumarineed. Dakhli dowladda hoose ee leedahay, beri hore waxaa dhici jirtay mashaariicda JPLG-ga loo yaqaano in laga fuliyo dhismayaasha. Hadda laakiin dowladda hoose waxay awood u yeelatay in dakhligeeda ay ku fuliso mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin iskuulka Ceegaan sheegayo iyo kan Ismaaciil Diiriye, Xaaji Saalax iyo kan Oodweyne laftiisa. Waxay ka mid yihiin dakhliga dowladda, ma aha lacag ay hay'ad nagu caawisay. Mashaariicda JPLG-ga dowladda hoose qayb bay ka tahay, ma aha mashaariic UN to keliya ay bixiso. Lacagta lagu dhiso ee JPLG-ga uu yahay waxaa dowladda hoose bixisaa 6%. 6% bay mashruuc kasta ku leedahay oo JPLG-ga ah. Waa mashruuc dan wadaag ah oo dowladda dhexna qayb ka muxuha ka noqoto, dowladda hoosena lacagta qayb ku darto, Qoladan UNJPLG-guna lacagta qayb ka bixiyaan. Laakiin doorkan waxaa dhacday mashaariic dowladda hoose ay keligeed iskeed u fulisay. Taasuna waxaa lagu tilmaami karaa guul ama waxyaabo muhiim ah oo ay gaadhay dowladda hoose. Dowladda hoose degmada Oodweyne iyadoo ka duulaysa adeega caafimaad iyo in mar walba la helo dad u adeega, dad ka adeega goobaha caafimaadka, 6 bilood waxaa gaab galay shaqaale ka mid ah shaqaalaha caafimaadka oo kredisooyin iyo dad muxuu ahaa professional ba ahaa oo nursing ahaa. Isla markaa dowladda hoose dad ka badan 20 qof ayay siisay gunne 6 bilood ah oo qof kastaaba maanta uu haystaa, oo 6 bilood aanu sii daynay mushaharkoodii. Lacagtaasi haydimee bixin, wuxuu ka baxay dakhliga dowladda hoose. Dakhliga dowladda hoose ayuu ka baxay. JPLG na lagama keenin, hay'ad kalena may keenin, HPA na may keenin, wasaaradda caafimaadkuna may keenin. Waxay ahayd dakhliga dowladda hoose ayuu ka baxay. Waxaanu xanaanooyinka geynay, aanu gacantana ku haynaa kit sanitation ah, maadaama xanuunadan ay soo bateen amba xanuunadan faahfaahin hadda ay jiraan sida COVID-19 oo kale. Xanaano walba waxaanu ku talagalay inaanu geyno kit caafimaad, isla markaana ay ku nadiifiyaan xanaanadooda, isla markaana ay dadka u imanaya ay siiyaan sanitizerkii iyo maaskii iyo wixii looga baahnaa nadaafadda goobta caafimaad. Meelaha aanu geynay 7 xanaano iyo iskuullo ayaa ka mid ah. Waxaanu hadda gacanta ku haynaa, aanu qaarna sii daynaa, qaarna aanu sii dayn doonaa 5 iskuul oo iskuullada waaweyn ah ee deegaanada miyiga ah, oo iyaga laftooda aanu biyo dhaamis u bilownay, oo aanu doonayno inaan biyo siino, oonu biyo ka maadaama yihiin goobo caafimaad imtixaanaadna la gelaayo, aan hadda gacanta ku haynaa. Waxaas mashaariicda badankooda aan ka sheekeynayo badi waxay ka fuleen dakhliga dowladda hoose, badi waxay ka fuleen dakhliga dowladda hoose. Mashaariicduna waa laba qaybood: waxna waa dhismayaal, waxna waa wax laga taageero amba guna shaqaale ama sanitation ama dib u habeyn lagu sameynayo goobaha wax laga dhisaayo. Dhammaan mashaariicdaasu waxna way dhammaadeen, waxna gebageba ayay ku dhow yihiin. Waxaa la rajeynayaa December intaanay dhammaan ama dhammaadka bisha December, bisha 12aad, inay dhammaadaan dhammaan mashaariicdaas. Maanta waxyaabaha ugu badan ee dowladda hoose ay ku fahansa waxa weeyaan, saan idiin sheegay, anigu dowladda hoose waxaan ka shaqaynayay 12 sano. Markii ugu horreysay weeyaan ee dakhli dowladda hoose laga fuliyo mashaariicda horumarineed sida iskuullo, waxbarasho, caafimaad. Taasuna waa guul usoo hoyatay golaha deegaanka iyo dhammaan bulshada reer Oodweyne. Intaa waxaan kusoo koobaya mashaariicdii sanadka 2021-ka. Sanadka 2021-ka mashaariicdii qorshaysneed 13 mashruuc bay ahaayeen, 20 baa fulay. Golaha deegaanka ayaa inta kale ku daray, waayo marka ay baahi timaado qorshaha dib baa loo eegaya. Waa qorshuhu maaha wax dee xadiis soo qoran. Baahiyihii markaa soo kordhay isla sanadkaaba isla markiiba dowladda hoose way ka jawaabtay. Waxaana ka mid a shaqaalaha ay ka taageertay qaybta kunnada. Waxaanu leerka ka bixinaa 7 xanaano oo ka mid ah xanaanooyinka Oodweyne. Waxaanu isla markaana ka taageernaa biyaha oo aan u geyno biyo, oo aanu bishii 9aad Sebtembar aanu siinay biyo xanaanooyinka Oodweyne, iyadoo la doonayo in adeega caafimaad kor loo qaado. Waxaanu mar walba dowladda hoose ay diyaar u tahay inay kordhiso oo ay xoogga saarto 3 eriyo: kow, biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Saddexdaa haddii laga dhismo, waxaa kalena way iska hagaagayaan hadduu Ilaah ka dhigo. Intaa waxaan kusoo koobi doonaa qorshaha 2021-ka, 21-ka. Hadda laakiin waxaan u geli doonaa qorshaha 2022-ka oo ah qorshaha ay sameeyeen golaha deegaanka cusub. Waxaa kaloo aan ilaaway oo sanadka 2021-ka soo kordhay gaadiid, oo gaadiid cusub, saad aragtaan gaariga pickup halka taagan iyo cagaf oo wax weyn ka tari doontaa bannayntii waddooyinka iyo bixinta waddooyinka, isla markaana qeyb weyn ka qaadan doonta sanitationka iyo nadaafadda deegaanka. Dowladda hoose ee degmada Oodweyne dhinaca deegaanka maxay haddaba ka qabatay sanadka 2021-ka? 4000 oo geed ayaa la keenay muxuaha degmada Oodweyne. Waxaa loo qiimiyey dhammaan deegaanada gobolka iyo tuulooyinka. Waxaa hadda socota dhirbeeriis ka socota dhammaan gobolka Daadmadheedh.
Iyo tuulooyinkiisa qaar ka mid ah. Waxaa hadda dowladda hoose ay beertaa dhir ay ka beertaa dhammaan waddooyinka Oodweyne, waddada mainka ee Oodweyne Burco u baxda oo ay gacanta ku hayso, iyadoo doonaysa inay kor u qaaddo bilicda deegaanka. Waxa ay dowladda hoose samaysay security light, waxay ku xidhay dhammaan qaybo ka mid ah Oodweyne laambado, iyadoo doonaysa inay kor u qaaddo bilicda degmada. Inta harsanna gacanta ayay hadda ku haysaa, oo hadda ayay gacanta ku haysaa bilicda sida aan sheegay, security lightka iyo arrimaha deegaanka. Wixii dhimanna sanadka 2022-ka ayaanu ku darnay qorshaha. Wixii idinkaa soo kordhisaana mar kasta waa la ixtiraamaya, waayo cidda loo shaqaynaya ee baahida qabtaa waa dadka deegaanka iyo dadka degmada ku nool weeyaan. Isla markaana baahi kastoo xaggooda ka timaada waa la tixgelinaya, waana aadna waa loo ixtiraamaya. Intaa waxaan kusoo koobi doonaa qorshihii 2021-ka wixii ka qabsoomay ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaan u geli doonaa qorshaha 2022-ka. Wixii anigu aan ka tagay qorshaha ku jiray 2021-ka, waxaan jeclahay in mas-uuliyiintu ay ku dari doonaan, waayo waxay halkaa inaan ku qabanay ahayd, laakiin waxaa noo saamaxayn qoraxda hadday noo saamaxayn. Markaas wixii aan ka tegayna madaxda iyo mas-uuliyiinta ayaa ku dari doona. Haddaba qorshahan waa qorshihii golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ay qorsheeyeen. Qorshahaas wuxuu ahaa qorshihii la qorsheeyey 2020-ka bishii 10aad, iyadoo loo qorsheynaya 2021-ka. Waxaana qorsheeyey golihii deegaanka ee hore. Nimankana waxay soo gaadheen un fulintoodii inay mashaariicdaa fuliyaan qorshaha jiray. Qorshahan hadda aan gacanta ku hayaa waa qorshaha 2022-ka, sanadka 2022-ka, waana qorshihii ay sameeyeen mas-uuliyiintan cusub iyo golaha deegaanka. Wuxuu ka kooban yahay 21 mashruuc. Qorshaha markaan sameynaynay, saan horeba idinku sheegay, baahida deegaanka oo dhan waa la hayaa. Waxaanu sameynay buug loo yaqaano Hagaha Horumarinta Degmada loo yaqaano, oo laga soo ururiyey dhammaan deegaanada Oodweyne o dhan. Waayo haddii baahida Oodweyne lagu qorsheeyo, waxaa lumaysa baahidii Laan Mulaaxo ama baahidii Dabagoryaale ama baahidii Xaaji Saalax. Iyadoo taa laga duulaayo, waxaa la sameeyey sanadkii 2015-kii baa la sameeyey dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo la tababaray, tuulis baa loo qeybiyey, dhammaan deegaanada Oodweyna la geeyey. Waxay soo ururiyeen xogta iyo baahida degmada. Dabeetana waxaa laga sameeyey buuggaa idiin sheegay loo yaqaano Hagaha Horumarinta Degmada. Mar kastoo waxa la qorsheynayo, waxaa dib loo eegaa buuggaas. Tuulo heblaaye maxaa baahideedu ahayd? Dib baa loo eegaa, deetana saasaa qorshaha lagu sameeyaa. Marka qorshaha la diyaariyo, deegaanku ma ansixiyaan ilaa ay xaafadaha, afarta xaafadood ee magaalada iyo dad ka mida community-ga sida deegaanadaasoo kale inta loo yeedho la yidhaahdo, qorshahaas ma yihiin ama baahidaas ma tahay baahidii wakhtigaa laydinka soo ururiyey? Markay haa yidhaahdaan ayay golaha deegaankuna eegaan, damarkaan saasaa lagu ansixiyaa. Waana baahida koowaad. Waxaanu ka fulayaa JPLG-ga mashruucaas. JPLG-gana dowladda hoose saad ii sheegaya qayb bay ka tahay, oo lacagta ku baxda mashaariicda 6% ayay ku leedahay mashruuc kasta oo JPLG-ga ah. Lambar 2, qodobka labaad waxa weeyaan cusbitaalka. Mashruuc baan ilaawiyey sanadkii 2021-kii ku jiray oon qabanay, oo cusbitaalkan degmada Oodweyne ah. Dowladda hoose qolka qaliinka waxay ku lahayd contribution bay ku lahayd, $5,000 bay ku bixisay dhisitaankiisa. Waxay kaloo dowladda hoose dhistay waarka umulaha ayay dowladda hoose dhistay, waana waar baahi weyn muxuuha ka daboolay dhakhtarka weyn. Iyadoo taa laga duulaayo, haddana dhakhtarkii weynaa, maadaama dhakhtarkii weynaa hadda shaqadiisii ay kor u kacayso, waxaa haddana la qorsheeyey sanadka 22-ka in loo dhiso waar labaad oo emergency. Waarkaasna waxa weeyaan JPLG-ga ayuu ka baxayaa, waa dhinaca caafimaadka. Marshuuca saddexaad waxaan waddo waxa magaalada kor u qaada bilicdeeda waxaa ka mid ah laamiyadaa ka mid ah. Marshuuca saddexaadna waa waddo. Marshuuca afaraad waa kordhin iyo dib u habayn lagu sameynayo saldhigga degmada Oodweyne. Waad ogtihiin saldhiggeenu waa saldhigyadii hore ee dowladihii hore ka tageen ee Soomaaliya.
Isla markaana waxaan u baahannahay inaan dhisno qaybtii golaha deegaanka degmada Oodweyne. Sanadkan waxa ay doonayaan inay fuliyaan saldhigga degmada Oodweyne, qaybtiina ay dhisaan, isla markaana saldhiggana ay dib u habeyn iyo kordhin ku sameeyaan. Waa marshuuca afraad weeye. Marshuuca shanaad oo markii hore ku jiray qorshaha 22-ka, hadda laakiin ka baxay qorshaha 21-ka, wuxuu ahaa cagaf. Cagaftiina waanu soo iibsanay oo way taallaa, waxaana soo dejisay baahi ka mid a baahida loo qabo in la helo cagaf. Marshuuca shanaad. Lixaad waxa weeyaan in dib u habeyn iyo kordhin lagu sameeyo xanaanooyinka sida Xaaji Saalax ay ka mid tahay. Lambar 7, Khaatumo, xanaanada Khaatumo iyadana dib u habeyn iyo casri lagu sameeyo, haddana lasii kordhinayo. Lambar 8, xanaanada Xaaxi. Lambar 9, health post loo dhisi doono meesha la yidhahdo Gudubi. Lambar 10, iyadana health post loo dhisi doono meesha la yidhahdo Ciig, maadaama ay health post leeyihiin. Caafimaadku saddex qaybood buu qaybsamaa. Wuxuu ka bilaabmaa dhakhtar weyn, waxaa ku xiga xanaano oo health center ah, waxaa saddexa goob ama waxa loo yaqaano health post. Goobtaa kit baa la geeyaayo, dawooyin baa la geeyaa dadku markaa lagu adeego. Markaa health post in loo dhiso meesha la yidhahdo Gudubi iyo Ciig. In Balli Muuse meesha la yidhaahdo isagana loo dhiso iskuul loo dhiso, maadaama magaalo weyne ay tahay iskuulna aanay lahayn. Waa mashruuca 12aad weeyaan. Mashruuca 13aad waxa weeyaan dib u habeyn iyo kordhin lagu sameynayo xaruntan BRC si bulshada loogu adeego. Mashruuca 14aad waxa weeyaan iyadana waxaa qorshaha noogu jira, maadaama magaaladiina ay fidayso, bulshadii magaaladuna ay fidayso, nambarkii bulshaduna ay fidayso, in la kordhiyo xanaanada Oodweyne ka jira, iyadoo in hal xanaano lagu daro xanaanadan Oodweyne oo amba kalowga laga dhigo amba waqooyiga laga dhigo, iyadana hal xanaano laga dhiso magaalada gudaheeda. Mashruuca 15aad waxa weeyaan in la soo iibiyey iyadana iska rogo qeyb weyn ka qaadanaysa sanitationka amba xashiish kurista, maadaama magaaladana ballaaranayso, gaariga hadda jiraana aanu ku filayn, magaaladina ay sii fidayso magaalo ahaan. Iyadana waxaa qorshaysan mashruuca 15aad ah in la soo iibiyo hal gaari oo kaaba gaariga hadda jira. Mashruuca 16aad waxaa jira inaynu qaadano new staff, shaqaale cusub bay dowladda hoose sanadka 22-ka doonaysaa inay qaadato hadduu Ilaah ka dhigo, iyadoo u eegi doonto baahideeda iyo dhaqaalaheeda. Mashruuca 17aad waxa weeyaan xaanada Cali Faarax meesha la yidhaahdo oo communitygu ay dhisteen qayb ka mid ah, haddana dowladda hoose doonaysa sanadka 22-ka inay qaybta u hadhay ee u dhisto. Communitygaas abaabulay, xanaanay samaysteen, derbi kusoo wareejiyeen, qolole way ka sameeyeen, laakiin waxay u baahan tahay in la kordhiyo. Markaa dowladda hoose sanadka 22 waxay doonaysaa inay qaybtii ka harsaneyd ay dhammaystirto xanaanada Cali Faarax. Mashruuca 18aad waxa weeyaan kordhin iyo dib u habeyn lagu sameynayo iskuulka Reedab Khaatimo. Mashruuca 19aad waxa weeyaan waa deyr lagu wareejinayo xabaalaha Oodweyne oo ku dayacan degmada Oodweyne. Golaha deegaanku markay arkeen ay dasreen, waxa ay sameeyeen waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay dadkaa Ilaahay dee oofsaday ee gurigoodii dhabtahaa tegey in la daryeelo meesha ay ku aasan yihiin. Markaa sanadka 22-ka waxaa qorshaha ku jira oo mashruuca 19aad ah in deyr lagu soo wareejiyo xabaalaha magaalada, waana xabaalaha suuqa ku yaalla ee Telesom agteeda u dhow. Mashruuca 20aad waxa weeyaan in rug booliis laga dhiso meesha dhaa Bali Cabane. Bali Cabane communityga waxay sameeyeen qayb bay dhisteen, dowladda hoosena waa u yimaado, waxay dhahaan annagu haddaan nahay communitygii waxaasaanu qabannay, intaasna waan maraynaa, waxaan u baahannahay waxa naga dhiman in lagu daro oo dowladda hoose qayb ka ahaato. Mar kastana dowladda hoose waxaa ka go'an mar kastoo communitygu ay is abaabulaan ama bulshadu ay is abaabusho ama iyagu dhaqaale ay urursadaan ay mashruuc ku qabsanayaan, Dowladda hoose waxaa khasab ku ah inay taageerto. Dowladda hoose degmada Oodweyne mashruuca u dambeeya ee ku jira qorshaha waxa weeyaan in bridgeka Oodweyne oo dumaya oo dhibaato weyn daadku uu ku hayo in isagana lagu sameeyo dib u habeyn bridgeka degmada Oodweyne oo daadku uu dhibaato weyn uu ku hayo. Waxaa dowladda hoose u qorsheysan sanadka 22-ka awooddeeda wixii ah inay ka qabato bridgekaas. Intaas waxaa ku dhan mashaariicda 2021-ka, waxaan leeyahay 22-ka, sorry, 22-ka la qaban doono insha Allah. Mashaariicdaasu waxay ka fulaysaa saddex qaybood. Waxay ka fulayaan wax JPLG waxa loo yaqaano ama fanka JPLG ga ka fulayaan, lacagta JPLG ga ka fulayaan oo loo qorsheeyey. Waxay ka fulayaan dakhliga dowladda hoose, waxna waxay ka fulayaan mashruuc maamul-daadejin ahoo dowladda hoose la wado hay'adaha UNJPLG-ga oo isagu xoogga saaraya waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha, laakiin hadda Oodweyne lagala shaqeeyo waxbarashada iyo caafimaadka. Saddexdaa eriyo ayuu fanku ka iman doonaa mashaariic lagu fulin doono. Waa dowladda hoose dakhligeeda, JPLG fund iyo qoladaa loo yaqaano SDM-ka ama mashruuca maamul-dejinta muxuuha dowladaha hoose hadda ka shaqeeya. Halkaa waxaan kusoo koobi doonaa mashaariicdii sanadka 22-ka, sanadka 2021-ka. Hadda waxaa loo geli doonaa wixii ka dhimanee anigu aan ilaaway ama qorshaha ku jiray ayaa lagu dari doonaa. Laakiin intaynaan taa aynaan gelin, waxaan kusoo dhaweyn doonaa cuqaasha si ay kelmadooda u yidhaahdaan, Cabdixakiin iyo Suldaan Axmed Xuseen Libax iyo qof haween ah. Intaa kadibna xogayaha kaabi doona wixii aan ka tegey anigu haddaan wax ka tegey weeyaan ayuu sheegi doonaa. Kadibna su-aalaha ayaan u geli doonaa insha Allah hadduu Ilaah ka dhigo. Aad baa mahadsantihiin 100%.
Waqtigoo aada u kulul awgii waxaan doonayaa inaad inoo soo koobtaan si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Waxaan kusoo dhawayaa Suldaan Axmed Suldaan way Cabdixakiin, soo dhawa caaqil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka cusub ee degmada Oodweyne iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha ee maamulka ah degmada, sababtoo ah mashaariicdan JPLG-ga muddo dheer bay ka soo socdeen degmada. Se waxaa taariikhiya oo maanta halkan ka bidhaantay inay ku dareen waxyaabo Oodweyne ugub ku ah oo runtii horumar ah. Waxaa ka mid ah in mashaariic ay jiraan ay degmada intii ay joogeen 4-taa bilood iyagu ay ku kaabeen oo ay ku dareen, oo ay ka mid yihiin gaadiidkayna hortaagan, gaadhiga cashuuraha loogu adeegaya degmada iyo wacagafta iyo mashaariic kaloo badan oo iyagu ay ku soo kordhiyeen sidaa ay noo sharaxeen, oo dakhliga degmada Oodweyne ah oo aan ahayn mashaariicda JPLG-ga, sababtoo ah waxay yimaadeen xilli kala guura oo cashuurtii hore 2021-ka maamulkii hore ay sii qaateen golihii hore deegaanka xooggooda, laakiin wixii ka baaqday iyagu ay gurteen intii dambe. Si aanu rajaynayno in sanadka cusub ee 22-ka ah inay cashuur buuxda ay ka qaadan doonaan degmada iyo gobolkaba, runtiina aanu isgarab taagayno si cashuurta loo heli lahaa oo waxqabad intan ka ballaadhan ay noo samayn lahaayeen. Waanu mahad celinayaa maamulka cusub ee degmada Oodweyne oo horkacaayo maayirka Ibraahim Khasaar Rooble, oo runtii sameeyey wax taariikhiya oo la xusi karo oo aynaan ka masuugi karin. Waxaynu ku noqonaysaa ceeb waxa ay qabteen haddaynu sheegi kari weyno, waxaynu ku noqonaysaa raganimo darro haddaynu u qiri kari weyno tallaabada horumarkay sameeyeen. Waynu dhiiri gelinaynaa si intaa iyo in ka badan iyagiyo xildhibaanada degmaduba aynu doorannay. Waxaan u arkaa wixii aynu u dooranay inay fuliyeen ayna sii wadi doonaan. Se waxaan ku darayaa oon ka codsanaynaa, Oodweyne waa caasimadii, waa magaalo madaxdii gobolka. Xildhibaanadii hore waxay xoogga saareen ee ku mashquuleen tuulooyinka.
Tuulooyinka iskuulo badan baa laga dhisay. Waxaanu aaminsanahay iskuulooyinka in riyaa lagu xareeyo maanta, riyaa in lagu xareeyo ayaan badankooda aaminsanahay tuulooyinka ka jira. Waxaanu ka codsanaynaa maayirka cusub iyo maamulkiisa iyo xogayaha fulinta iyo xildhibaanadaba, war bilicda magaalada inay qurxiyaan oo Oodweyne waa magaalo madaxda gobolka. Qofka socotada inoo yimaada ama madaxda inoo timaada markay bidhaanteeda xun arkaan, dee tuulooyinkoodana hadalkooda daabay odhanayaan. Marka waxaan odhan lahayn Oodweyne laamiye qurux badan nooga sameeya oo tuulooyinka dib noogu dhiga sanadada dambe ha noqotee. Anugu waxaaban odhan lahaa 2022-ka wax ka bedela mashaariicdan badan ee tuulooyinka ha ku qorteen. 2 kilomitir oo mishan 500 u qaybiyo Oodweyne oo laami madowah. Xagga galbeed waxaan odhan lahaa dooxa qarkeeda ha laga qaado si magaaladu galbeed ay ugu fido. 500 mitirna hawd ha laga qaado si magaaladu u fido. Bari xoogaa way u yaro socotay, xagga waqooyina ha lagu daro sida laamiyadu magaaladu isu gaadhaan oo meeshu magaalo madax bal ha u yaro eekaato. Maayir ayaanu kaa codsan lahayn, maayirkii hore xoogga wuxuu saaray tuulooyinka, bal adigu magaalo madaxda noo qurxi.
Aad buu mahadsan yahay Caqal Cabdixakiin. Iminkana waxaan kusoo dhawanayaa Suldaan Xuseen, Suldaan Libaax. Soo dhawo, Suldaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad leh، إلaahay mulkigiiyo maamulkaba iskale baa mahad leh، mabacda loo wada baahanya mahad iskale، Ilaaha qaarka xabaasha inuu khasbaya mahad iskale. Walaa xeelatana walaa quwatana, xeeladeenna iyo quwaddeena tona ma tawfiiq min Allah. Nimcada Ilaahay inay soo waafajiyey Ilahay ugu xamdi naqa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhaha nabiga waxaan u saliya calayhi salaatu wasalaam. Intaa ka bacdi waxaan halkan ka salaamayaa golaha deegaanka ee uu hogaaminayo maayirka magaalada iyo ku-xigeenkiisa Ibraahim Khasaar Rooble iyo xogayaha ee deegaanka cusuba, cuqaasha, madax dhaqameedka, odayaasha, macallimiinta, ardayda, haweenka, bahdan TV-ga, wixii aan dhaafay iyo wixii jooga waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi dee xaflad baa laynoogu yeedhay, la leeyahay waxqabadkii hore tegey iyo ka dambe ayaa wax laga sheegayaa. Anigu hore ulamaan kulmin xafladdan, kuwii hore waan ka maqnaan jiray malaha, laakiin tan imika waxay sheegayaan qoraal badan bay akhriyeen, wax badan oo hore loo qabtay iyo wax dambe. Markaa ideegahan imika joogaana waxay joogeen waa 4 bilood ee waktiguunbaa kusoo gaadhay, waktigii waraaqaha la qori jirin bay kusoo hagaageene. Dee 4 bilood bay joogeen ama 5 bilood, bishii toddobaad afarteedii iyo xilka loo dhaayaan u malaynaya. Markaa ilaa 5 bilood bay joogeen. Marka wax badan wanaagsan bay qabteen, laakiin waktigii ay 4 bilood baa uu ku yaraa. Marka horta waxaan ku ammaanayaa cashuurtan ay ka soo ururiyeen dadka kalakaankaaba wadka magaaleeya, laakiin laba reer iyo saddex reer ma magaaleeyaan magaalo. Dadkaas markay idin yimaadaan jagooyin bilaash siiya oo ku soo dhaweeya. Annagaana odhanay jagooyinka waa laydin hayaa, soo rarayna dadkaba kowdhi bariga galbeed annaga idinka soo rarayna, laakiin magaalada inaga taraxa. Magaalada waxay ku magaaloodaa marka jimciyadda qurbaa ka dhexaysa isugu timaado dad kala kaani ayay magaalowdaa, laakiin kuma magaaloodo laba reer iyo saddex reer. Marka waxaan leeyahay dowladda hoose qorshahan ay samaysay dib ha ugu yar noqoto, nidaamka ha bedesho. Intan ay samaysana waanu ku raacsanay, waanu ku ayeedsanay, cashuurtana waanu bixinaynaa, waanu la garab taaganay, laakiin magaalada bilicdeeda sanadkaa soo saara, aan idinku ducayna welibe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhawanayaa laba qof oo communitiga ku hadla ama shacabka. Waxaan ku Shukri, soo dhawo Shukri. Kabacdi qof haweenee nagu xigaa insha Allah. Marka waxaan geli doonaa qaybtii su-aalaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa maayarka golaha deegaanka, xoghayaha, wixii isuduweyaala gobolka wixii ka jooga. Waxaa kaloon salaamayaa cuqaasha, haweenka, madax dhaqameedka, Cid kasta oo wax ka rado meeshan madashan isugu timi, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kabacdi kolley halkan waxaa halkan la isugu yimi ninba si fiican u fahanye inaynu maanta su'aalo weydiino golaha deegaanka. Marka hore way salaaman yihiin, wixii ay qabteen iyo wixii ay halkii ka dhaqaajiyeenba way ku salaaman yihiin. Waxaan leenahay waxa weeyaan waa dhiirigelin, waxaanu leenahay waan idinku ammaanayna. Waxaanu se leenahay wixii su'aalaah ee aad leedihiin waanu dub baanu u dhiganaynaa, waanaanu idin su'aalaynaa, waa sidii dhabta ahaydna waanu idiin weydiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U mahadsan yahay Shukri. Iminkan waxaan kusoo dhaweyn doonaa qof ku hadla haweenka, Faadimo Cabdaari. Soo dhowow iyo Canabba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dadweynaha shirka isugu yimi, haween iyo ragba dhammaan. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha iyo maayarka iyo maayar xigeenka iyo mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo kulli muculmowdiinka, dhallinyarada, dhammaan waa salaamantihiin. Su-aasha keliyaha anigu aan meesha u imi waxa weeye, muddo badan buu Oodweyne soo jiray, ilaa sidii la yidhi Ingiriis, ama cid wax wuxuu ka jawaabta ama cid waxqabadkeedu aad buu u yaraa. In yar oo Daahir Riyaale uu halkaa laami yar oo uu dhigay wax muuqda anigu maan arag. Nimankan dhaqdhaqaaqooda iyo indhahoodu iyo maxay yidhi aad bay u firfircoon yihiin. Ilaahay hala garab galo. Innaguna haddaynu nahay dadweynaha, taageeraha laynaga helo, waxqabadka aynu xoog iyo wax kastaba ha ahaatee aynu inaguna garabka qabanno oo aynu taageerno oo gobolka gobollada ku darno oo gobolkeennu ha muuqdo. Gobolku waa gobolladii gobollada ugu qiimaha badnaa ee ugu wanaagsanaa Daad Madheedh. Anigu laakiin kelmadda aan doonaya waxa weeye saddexda ugu daran ee jaamacadda iyo biyaha iyo waddada, saddexdaas sidii loogu itaali lahaa inaynu falowgeed gallo. Xoolo badan baynu leenahay, inari badan baynu leenahay, geel baynu leenahay, xuduudkaynu ku tahay ayaynu maxay ahayday ilaa xadka innagiyo Itoobiya inoo dhexeeya, innakaas iskale inaynu xoogga saarno dhaqaalaha oynu saddexdaa biyaha iyo jaamacadda. Maanta inanka yare aan laga bixin karin jaamacadda Hargeysa ama jaamacadda Burco, waxa weeye wuu ka baxayaa iskuulka markuu imika afartaa uu dhameeyo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inaynu xoogga saarno waxqabadka oo taageero cid allaale ciddii mas-uul inaga noqotaba haddii Ilaha idmo inaynu taageero. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay. Waqtigaa nagu sii kulaaday. Waxaan kusoo dhaweynayaa xogayaha fulinta si uu war uga daba tago jeedinta Mustafa.
Waxa weeyaan waxaan kordhinayaa in yar inaynu fahnaa muhiima. Wixii aanu qabanay waa wax waajib nagu ah oo waxa weeyaan na saarnaa inaanu idiin qabanana ay waajibtay. Waxa loo baahan yahay halkan maanta inaynu ka faa'iidaysano wixii aa aragtaan ee godololooyin ee aan waxba laga qaban inay xaggiina ka yimaadaan oo ay noqoto wixii aan la taabanna wax ka taabataan aad tilmaantaan. Baahida gobolkeennu way badan tahay, annaguna bini aadan baanay, wax badanna waanu qabanay, wax badanna wayna dhaafi karaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu fahanno inaad ka qayb qaadataan wixii imika baahiya aragtaan ay muuqataan. Waxaana raacinayaa in yar oo agaasimuhu ilaaway, aada u mahadsan iyo mashaariic badan buu idiin sheegay. Waxaa intaa dheer oo uu ka tegay oo uu ilaaway dhanka biyaha. Waxaa jira riigeennan uu fadhiyey, dayactir baa lagu sameeyey. Baraagaha afar barkadood baa laga sameeyey tuulooyinkeenna qaybo ka mid ah oo waxa weeyaan iyaguna sanadka shaqaynaya oo baraagayna anfici doonaa. Waxaa kaloo jira dawooyin iyadana aanu soo iibinay oo loogu taagala galay in lagu taakaleeyo xanaanooyinka oo dakhliga dowladda hoose laga soo iibiyey. Marka waxaan doonaynaa oo aanu aada weliba u rajaynaynaa inaad waxyaabihii aan qabsoomin aad wax naga weydiisaan.
Saan waqtiga uga faa'iidaysano, waxaan doonaynaa inaan haddaba iska bilaabno barnaamijkeeni su-aalaha ahaa.
Wixii weydiina aad haysaan duqa degmada iyo xubnaha golaha deegaanka, xogayaha fulintu, si idinka jawaabaan. Muhiimadda koowaad ee runtii halkan ay fadhiyaan in yar baan ka odhanaya. Waxaan leeyahay runtii kuma waan siin doonaa insha Allah. Waxaa samaysaan qof kastoo fagaaraha soo istaagaya, inagoo dhaqankii asluubta aynu leenahay ilaalina, ixtiraamaynana madaxdeena, xaq waxaad u leedihiin muwaadin kasta dhaliil kasta uu hayo cidda uu doortay inuu soo jeediyo ama uu ku soxo. Runtii dhaliiluna waa toosinuun, fiiro gaara ma laha. Qofka wax kuu sheegay waa qofku jecel oo runtii doonaya inuu ku saxo, wixii meelaha kaa qaldan ee daldalooladu ku jiraana runtii doonaya inuu kaa kaabo. Waxaan rajaynayaa wax fiican oo runtii aan isla kaan qaadno inaan heli doono. Waxaan rajaynayaa waqtigaa lagu siiyey ee runtii ah inaad ka fikirto, waxna ka weydiiso meelaha bambanaan ee daldaloolada leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa golaha deegaanka, guddoomiyaha golaha deegaanka, maayirka degmada oo ah Ibraahim Qasaar Rooble. Waxaan salaamayaa xogayaha gobolka, xogayaha degmada Oodweyne. Halkan waxaan ka sheekeeyeen caawa maanta ay ka sheekeeyeen golaha deegaanku wax qabad badan oo ay qabteen, oo ayagoo 4 bilood joogay ay qabteen bay inooga sheekeeyeen. Imanka annagu waxaan u nimi inaanu dhegaysanno. Waxyaalo badan baa nooga baxay. Ilaahay baa mahadloo. Gobolka Daadmadheedh waxaa la doortay 11 xubnood oo golo deegaana. Waxaa loo doortay oo shacabku u doorteen inay ka turjumaan baahiyaha haysta degmada Oodweyne. Waxaan u malaynayaa intaan arkayay golo deegaan, waan ka soo qayb galay tii hore ee sanadkii hore, raggii ka khudbadeeyey baan ahaa ama ka hadlay baan ahaa. Waxaa Ilaahay mahad leh inay wax badan qabteen golaha deegaanka ee maanta degmada Oodweyne jooga. Waxaynu haddaba u baahannahay shacbi ahaan, deegaan ahaan, inaynu xoojinno oo isgarab taagno oo cashuurta bixinno siday degmadeenu u noqoto degmo qurux badan oo la jaan qaada degmooyin kale Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye anu mucaarid baan oo wadani baan ahay, haddana wixii waxqabada ee deegaankeena ka dhaca ee horumara waa qasbiyan inaan taageero oo aan bogaadiyo. Waxa weeye xisbiyada mucaaradku waxay u taagan yihiin waa toosin iyo baahidii jirta in la toosiyo oo wax la qabto ayay doonayaan, ee midna ma doonayo guri Xayin Xasan Biixi leeyahay in la dhiso. Markaa waxaan leeyahay golaha deegaanka war aada u xoojiya wixii aa qabateen. Imanka xanaanooyinka Harasheeq oo kale waan arkay, indhahayga anugu kusoo arkay. Dabagoryaal oo kale waan arkay oo waan tegey. Waxa weeye mashaariic badan ayaa hirgashay. Waxaan kaleen doonayaa magaaladeennan Oodweyne uma dhismayso waqooyi run markaaynu isu sheegayno. Waxa weeye alla ballaadhiyo magaalada oo magaaladu a noqoto magaalo gobola oo la jaan qaada gobollada kale ama caasimadaha kale la jaan qaada. War magaalo u socota hawd dee ma suuro gelayso. Waxay magaalooyinku dhinac walba inay magaaladu u dhisanto oo ay qurux badanto oo wadooyinku dhinac walba ay ka soo maraan ayaa fiican. Ta labaadoo kale, magaaladu ma laha meel maanta lagu aaso qof meyda. Waxa weeye waayaynu yeelannaa meel meydka lagu aaso oo internationala oo waxa weeye la dayro oo meydkeena aynu geyno. Imanka Oodweyne oo kale qof baa kaa dhimanaya, waxaa la odhanaya war ma xaggan baynu geynaa mise xaggan? Waxa weeye golaha deegaankana waxaanu leenahay meel loo oodo ama waxwey deer loo mariyo oo meydka la geeyo oo shacabka ku wada aastaanna intaana sameeya. Aad iyo aad baan idiin bogaadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar baan soo raacin. Su-aasha labaad baan geli doonaa. Su-aasha labaad waxaan dhiibi doonaa Macalin Muuse. Soo dhow, macalin.
Asalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Waxaan u horeysiinayaa duqa magaalada iyo xildhibaanadiisa iyo xogeeyaha, suldaamada faraha badan ee fadhiya, marti sharafta badan ee dumarka iyo carruurta iyo hablaha iyo maxay ahayday dhalinyarada ka mid tahay. Anigu su-aalun baan halkan u joogaa. Horta waxaan dee ka mid ahaa, waa ogtihiin, raggii howlgalay baan ka mid ahaa. Aad waxaan ugu farxay dee tiimkani waa tiimkaygii.
Shaqaday hayaana waa shaqadii aan aniguna ka yargaabiye aan ka noqday inaan dee noqdo sugaha dambe mustaqbalka. Anigu su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, horta marka hore waxaan idin leeyahay reer Oodweynow, dee dhiirigelintu, encouragementku waa wax muhiima. Haddaan dadka la dhiirigelinin waxqabad ma jiro. Something is better nothing baa la, something is better nothing. Wixii la qabtaa ee muuqday gacanta lagu dhigaa dee wax la-aantay dhaamaan. Iminka mashaariicda halkan aad qabateen, waxna waa wixii hore oo dee hore u yaaleen, waxna waa wixii iminka soo socda qabanaysaan. Aad baa ugu mahadsantihiin, shaqada aad baa u qabateen, waana ku fiican tihiin. Weliba waxaa idinka muuqataa inaad tihiin dad firfircoon mustaqbalka doonaya inay gobolka ka qabtaan. Halkan Suldaan Xuseen Libaax waxaan ku yar raacayaa, Axmed Xuseen Libaax waxaan ku yar raacay, waxqabadkeenu meel ha lagaga noqdo. Dee magaalada waxa weeye caasimadii, waa regionkii. Halkan waxa weeye regionku waa in horta marka hore muraadii weeyaane ay mashaariicda ugu badan ee halkan ka dhacdaa oo ay noqotaa meeshani muraadii muuqanaysay, hadday tahay infrastructureka, maxay ahayday, dowladnimo ee dee wadooyinku ka mid yihiin, caafimaadka, guriga martida, dee garoomada lagu ciyaaro qaar badan baa imika inoo samaysan, wax badan oo horena way yaalo, jeelku ka mid yahay, dee way jiraan. Horta waxaynu horreysiinaynaa inaynu magaalada si dhaba uga dhigno meel muuqanaysa oo lagu soo hirto. Waxaan kaloo leeyahay Daad Madheedh dee waxa weeye magaca Oodweyne waa magac ballaaran. Marka meelo qaar lagu Ceergaaban tegey beri, markaasay yidhahdeen yaa xaga timaasaan buui Ood baanu ka nimi. Markaasuu Oodweyne magaca Oodweyne waanu iska tirtiray buuri magacaa gabiisaba, sababtoo ah dee magacani markuu jiri jiray uu magaca ahaa wuxuu ahaa rag, wuxuu lahaa ka horeeya ragga ayay lahaan jirtay oo leedhaa rag lagu soo hirto oo looga yeedho Xamar iyo meel kasta looga yeedho tala qabeena oo de kolley halkan waa fadhiyaan raggii daa yidhahdeen ma waa fadhiyaan maanta ayay lahaan jirtay. Marka labaad waxay ahayd magaalo dadkeedu iyo waxeeduba soo jeedaan. Halkan waxaan garanayaa 2000 oo shaqaalaba joogi jiray magaalada. Degmada labaad bay ahaan jirtay ee Soomaaliya ee wax soo saarka ayay ahayd. Hadda waa xagga dowladda hoose qura, markaan loo kicin meel kale. Degmada labaad bay Soomaaliya ka ahayd oo dee dhowr iyo 30 degmo ay jireen. Waxaan horta leeyahay maanta inaynu soo celino magacii degmadan lahayd baynu u taagannahay oo aan idinku dhiirigelinaynaa. Laba su-aalood baan qabaan marka soo koobo. Su-aasha koowaad waxa weeye, waxaynu haysanaa wax la dhaha productionka xoolo nool baynu leenahay. Qorshaha kan kuma idaan darin baan filaya anigu sidaan u arkay. Productionkeena waa xoolo nool. Xoolo noolna waxa la doonaya inaynu de mar haddaynu xoolo nool haysano, productionkeena wax kala haysanin, inay xoolaha noole helaan dhulkay ku noolaan lahaayeen ee daaqi lahaayeen. Ood baa xidhay, garawaa baa xidhay, waxaa xidhay oo kale tuulo yaro tuurta lagu sito oo reer Jaamac iyo reer Geedi iyo reer Qasaxsitaan. Tuulooyinka maxaa idinka qorshaysan iyo dhulka mustaqbalka dee xoolaha nool aynu doonayna inaynu mustaqbalka ku abuuro iyo beeraha ballaadhan ee ooda ah ee waxba taraynin, ooda waxba taraynin oo samaysan oo meel walba inta laga ootay leeyahay reer hebel baanu annaga iskale ooda ah, reerihiina dadkii dee xoolihii noolaa ee ku noolaana loo diiday. Maxaa idinka qorshaysan tuulada tuurta lagu rido sito ee la idhaahdo transitional villageska? Maxaa idinka qorshaysan tuulooyinka tuurta lagu sito ee qabiil walba iyo qoys waliba iyo qof waliba uu tuurta ku situ leeyahay tuuladaha la ansixiyo? Waa marka labaad. Su-aasheeda labaad waxa weeye, magaalooyinka aynu haysanaa dee 80 bay ku dhow yihin, 20 ka hor jooga ama 30 ka hor jooga iyo 60 hore oo imika dee la garanayo la yaqaano oo magaalooyin rooroon ahoo dee la garan karo oo saddexda degme Daxa Saalax iyo ka mid yihiin, Khaatumo iyo maxay ahayde Harasheekh. Maxaa idinka qorshaysan mashaariicdaad bixinaysaan? Ma waxaad ku xisaabinaysaan populationka tuuladaasi hayso iyo wax soo saarkeeda, mise waxaad ku xisaabinaysaan tuulada yare iyadu intay meesha degtay aan waxna ka soo baxayn waxna soo gelin dowladda, haddana kule maxaa nagaga qadiyey wixii la siday? Anigu waxaan halkaa leeyahay, maxaa idinka qorshaysan? Ma populationka eegaysa tuulada iyo waxqabadka iyo waxay soo celiso? Dowladdu waa inay wax ku soo celisaa oo wax soo saarta. Maxaa idinka qorshaysan mashaariicda aad bixinaysaan? Ma waxay eegaysaan siday u kala wen yihiin, siday u kala population badan yihiin? Qorshaha maxaa idinka yaa meel yaalla? Labadaas su'aalood baan weydiinaya. Waxaana leeyahay dadweynaha reer Oodweyne, dee aanu isgarab taagno raggan maanta waa rag dhalinyara, mustaqbal fiican baa muuqda, dee aynu si wacan ula qabano. Waxaan kaloo leeyahay Daad Madheedh marka soo gaabiyo badan baa jirta oo dee gobolada Somaliland dee meesha ha la soo dhisto, innaguna aynu qurxino, iyaguna ninka soo waxay ha soo dhisto oo dee lacagta keena meesha, xoolaha keena, hala dhisto meesha ha muuqato. Haddii kale dee inta joogta waxba qaban kara mayso. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
U mahadsan yahay Macalin Muuse. Waxaan idinka codsanayaa qofka su-aasha si markiiba haynoo galo si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Dadku way badan yihiin. Mukhtaar baan ka yar horeysinaya, kabacdi haweenkan u dhibaya.
Raxmaan raxiim. Ugu horeyn maayarka degmada, maayar ku-xigeenka, xogeyaha iyo agaasimayaasha iyo dhammaan mudayaasha deegaanka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan inaan hal su-aal weydiiyo. Kolley mudanayaasha golaha deegaanku muddo gaaban bay jireen, markaa kolley cadho badan looma qabo. Baryahan u dambeysana kolley dee horumar iyo mashaariico fiican bay wadeen. Markaa kolley waxaa keena su-aalaha ama in su-aalaha adag maayarkii, xoogayaha iyo golaha deegaanka la weydiiyo kolba baahida iyo waaqica iyo waqtiga lagu jira siduu yahay. Markaa maadaama sidaa tahay, anagu su-aal baan weydiinayaa maayarka. Wuxuu ka mid ahaa dee mudanayaasha dhammaan soo baxday, qoladii ku ololeynaysay magaalada loo samaynayo master plan. Kolley waxay aada ugu ololeynayeen maalmihii ololaha, dee muddo yar bay social mediana way ku jiraan, way duuban yihiin. Xildhibaan kasta ilaa maayarka marka lagu darayo mudanayaasha soo baxay kuwii dhacayba waxay lahayd magaalada naqshadeynteeda ama master plan baanu ka dhigi doonaa priority koowaad ama qorshaha iyaga koowaad. Muddada 4ta bilood ah iyagoo hawlo ay kala horeeyaan, magaalada Oodweyne master plan kama baxsana ama naqshadeyn looma samayn. Degmada Harashiikh oo degmo dhiya maalinood master plan waa laga saaray, walow codsigu uu ka yimaado golaha deegaanka, wasaaradda howlaha guudna ay soo fuliso naqshadeynta iyadu ama master planka u xil saaran tahay. Haddana waxaan leeyahay maayarka iyo golihiisa deegaanka, maydinku jirtaa qorshaha ama wax qorshaha ma noogu sheegi kartaan master plankii aad ku ololeynaysa inaad magaalada ka saartaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa maayirka gobolka Daadmadheedh, xogeyaha, maayir ku-xigeenka, golihiisa deegaanka. Wax badan horta halkan la dhaliilaa ma yaalo, waabay cusub yihiinba. Waxaase anigu aan su-aal ka weydiinayaa waddaa socota iminka. Guddidii annagu waxaanu nahay waddada, waxaa iminka waddooyin baa socda, sidii loo rusheynayay iyo si qaabkii loo dhisi jiray maaha. Biyo laguma shubo, biyo yar baa lagu gasaaseeyaa. Ruglayduna ruglaydii la yaqaani maaha. In badan baanu anagu waddada aanu guddi ka ahay. Bal maxaa idinka meel yaalla biyahan dee sida loo rushaynayo iyo ruglidan? Taasaan anigu su-aal idinka weydiinaya maayirka iyo goliisa.
Weyne, maxaan ku dhahaa salaadiinta, ururada haweenka, dhalinyarada, maxaan ku dhahaa ardayda, guddigood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta anigu midna waan ku siboorayaa oo howlqabad wanaagsan intii way sameeyeen. Waxaan kaloo siboorayaa odayaasha iska daba hadlay ee yidhi iskuullada tuulooyinka ama xanaanooyinka tuulooyinku inkastoo gobolkii ka tirsan in wax la taraa ay waajib tahay, haddana waxaa ka muhiimsan oo priority-ga in la siiyaa gobolka. Gobolku dee dadna inala midana waynu la tartamaynaa, waana gobol weyn, waa gobol magac weyn, waa gobol sidaa la sheegay dowladdii Siyaad Barre meel caqiibale kaga jiray. Isaga iminka in sanadka 2022-ka waxa dhismaha ee la bilaabo iyo waxa la qabto labadaba lagu qabto, odayaashaasaan ku sii booraya. Waxaan kaloo golaha deegaanka weydiinaya, golaha waxaa tiin gola la doortay oo habeen loo guuro galay oo maalin loo sawaalay oo si weyn iyo si weyn loo soo saaray. Danyartii idin soo saartay, magaaladu waxay leedahay barakacayaal, waxay leedahay danyar, waxay leedahay maxas. Iminkana waxaa lagu jiraa abaaro. Maxaa idinka meel yaalaa? Waa salaamantihiin.
Cabdiraxmaan, soo dhawa Cabdiraxmaan, dhallinyaradan siinaya.
Anoo ku bilaabay magacayga Cabdiraxmaan Garweesh. Su-aasheeda horeyse waxaan weydiinayaa maayarka gobolka Daadmadheedh, waxaana ku saabsan tahay biyaha. Maadaama waxaan ku dhashay gobol degmada dha Xaji Saalax, waxaan arkay degmada Xaji Saalax dadkii deganaa oo bartan maraya biyo awgeed. Dareenkay qaaday ayaa su-aashan igu dheliyey. Kadib su-aashan waxay leedahay, marka magaalada Baydhabo ee waddanka Soomaaliya ee walaalaheen marka la eego aynu jaarka nahay, Halka mitir ee kuyubik oo ah foosto waxaa laga siiyaa $1. Halka gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne 30 laga siiya halka mitir kuyubik, halka mitir ee foostada ah. Innagoo haysano nabadgelyo iyo Soomaaliya oo haysata nabad darro oo 30 sano jirno, maxaa sababay inaynu 30kaasna aynu jirnay biyo la soo bixi kari weyno oo aynu 30 leanayna laga siinayo biyaheennii oo dadkeennii degmooyinka deganaa ee Xaji Saalax maanta degan ay bartan marayaan? Maxaa maayar kaga qorshaysan sanadka soo socda biyo la'aantan iyo macluushan ay dadkeenu u baktiyayaan ood Xaaji Saalax aad og tahay inta kilomitir ay jirto laga soo sarfayo, laga soo cararayo? Taasi waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad baan u gelaya. Magaalada Oodweyne tirada beeraha ee la cashuuray markay yimaadeen golahan cusubi bishii koowaad iyo dhulkii ayagana la cashuuray ee la tira koobay, waxa ka qabsoomay iyo lacagtii waxa lagu qabanayo laga soo saaray, taasaan iyadana jawaabteeda sugaya. Su-aasheeda saddexaad, wadooyinka aad dhistaan waxaan xogogaal u ahay in hay-adda iyo agensigu ay ka qaybtaan qayb. Waxaan sidoo kale xoogaal u ahay in bulshada iyo shacabku maadaama ay cashuur bixiyaan iyaguna ka qayb qaataan 50%. Dhaqaalaha iyaduu idin soo galo oo xildhibaanada soo galay inaanu soo gelin, waxa calaamad aan ku garanayaa maanta yimaadeen iyo maanta ay joogaan gawaadhiday wataan baa taana markhaatiya. Waxaan su-aasheeda anuu gelayaa aan leeyahay 11-ka xildhibaan su-aashaan weydiinaya, iyagoona maagayn oona caburinayn oona colol waxba nagu qaadayn, waxaad noo sheegtaan lacagtan kabka ee saddexdii biloodba iyo JPLG-ga waxaad ku qabataan iyo xaggeed geysaan. Taasaan iyadana jawaabteeda sugayna.
Shaqaala baan ahay, agaasimo waaxeed baan ahay, laakiin dadka ugu mudan la doonaya inay su-aal ka jawaabaan waxa weeya maayarka iyo xildhibaanada golaha deegaanka, Cabdixakiin, laba Cabdixakiin iyo maayarka iyo xogayahaba. Marka su-aalaha haddii aan ka jawaabo hal horta, maadaama aan ahay qof shaqaalaha horena u joogay dowladda hoose, laba su-aalood baan doonaya inaan ka jawaabo. Su-aashaas waa su-aal Mukhtaar uu soo jeediyo aada u muhiim ahayd iyo su-aal aada loogu celceliyey oo ahayd maxaa magaalada bilicdeeda kor loogu qaadi waayey isla markaana mashaariicda loogu badin waayey. Midna waxa weeyaan lacagta JPLG-ga maxaa lagu qabtaa? Saddexdaas su-aalood baan doonaya anigoo soo koob inaan ka jawaabo. Su-aaluhu way badan yihiin. Haddaan ku horeeyo su-aasha Mukhtaar oo ah su-aal aada u muhiim ah oo u baahan jawaab waafi ah. Horta master planku waxa weeyaan waa waxa keliya ee maanta Oodweyne u baahan yahay, waana magaalo imika koraysa. Maadaama magaaladu hadda ay koraysana, waa khasab inay hesho master plan. Dowladda hoose degmada Oodweyne bishii saddexaad halkan waxaa shir ku galay dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud, iyagoo ka wada hadlaaya master planka. Dowladda hoose iyo dowladaha hoose dalka qaar ka mid ah oo kuwa biida ah waxaa qorshaysan in muxuu laga saaro master plankan 2022-ka degmooyinka biida ah. Kow, Saylac meesha la yidhaahdo iyo meesha Oodweyne la yidhahdo horta waa number one. Profilekii degmada hadda gacanta lagu haya. Marka la sameynayo master plan, horta waa in la sameeyaa xog sax ah oo la qaada. Markaa profilekii degmada ama qaabka degmada ay u taalo ayay qolada howlaha guud dowladda hoose ka qaadatay, iyagaana hadda gacanta ku haya. Waxaan rajeynayaa sanadka 22-ka in hawshaasi fuli doonto. Ta labaad, su-aalihii adkaayee ninka dhallinyarada ah ee ina weydiiyey su-aalo aada macquula bay ahaayeen, waana soo dhaweynayaa. Waxay ka mid tahay fahamka dhallinyarada ay ka haystaan dowladda hoose waxay ay qabato. Lacagta JPLG-ga lama cuno, waxaa lagu qabtaa mashaariicda hadda gacanta lagu hayo. MCH ka Dabagoryaale waa JPLG ayuu ka mid yahay, MCH ka Laamulaaxu JPLG ayuu ka mid yahay, waddadaa la dhisaya waa JPLG. JPLG waxaa ilaashada dowladda hoose, dowladda dhexe iyo shan hay'adood iyo auditkoodba jooga. Wax lacagoo laska cunaa ma jiraan, wax nidaam iyo procedure ku dhamaada mooyaane. Marka dhammaan mashaariicda lacagta JPLG gu waxay gashaa mashaariicda gacanta aan ku hayna hadda. Taas waa taas. Intaasaan kusoo gabagabeynaya su'aala badan ku xogeen.
Su-aalaha laba qaybood. Qayb waa qayb xildhibaanada la doortay la xidhiidhay iyo baabuurta cadcad ay wataan meesha ka keeneen, iyagaa ka jawaabi doona.
Tan haddaan ku horeeyo arrimahan kale shaqooyinka aanu wadno ka mid a, waxaa fiican horta inaa warbixintii la jeedinayay si wacan u fahantaan bay ahayd. Gobolkeenu waa gobol ballaadhan, waxa weeyaan degmo tuulooyin badanna wuu xukumaa, baahi badanna way ka jirtaa. Goobaha caafimaadka iyo waxbarashada inta ku yaalla aad bay u yar yihiin. Waxaa muhiima in ma garanaysaa bulshada, maadaama ay bulsho badani ku nooshay goobo muhiima oo magaalooyin waaweyn oo istaraatiijina ay ka mid yihiin, in baahida lagu saleeyo waa muhiim. Gobolkeena haddaan usoo noqdo, mashaariicda ugu badan gobolka imika laga qabanaya inaa fahantaan bay ahayd. Waddooyinkii baa ku jira Oodweyne, laba waddo magaalada laga samaynayaa ku jiray, xanaanadii baa ku jirtay, waxaa ku jiray biyihii. Waxa weeyaan mashaariic badan baa gobolka laga fulinaya oo qaybta bilicda iyo la xidhiidha waxa weeyaan caafimaadkaba. Marka inaa iyagana saa u fahantaan bay ahayd. Wixiiba dabadda umaanaan rarin, gudahana way ku jiraan. Bulshada dabadduna xaq iyo xuquuq bay nagu leedahay, cashuur baanu ka qaadnaa, xaq bay u leeyihin inanka jooga waxaan ku uhi balis dabagorayaala ama tuulooyinka lamida inuu waxbarasho iyo caafimaadba helo. Marka waxa weeyaan mar walba inaynu ku salayno baa muhiima siday usii kala daran tahay bulshadeennu iyo goobaha bulshada badani ku nooshay ee u baahan in wax laga qabto. Taasi waa taa. Haddaan ku xigsiiyo waa xabaalaha magaaladeenna, arrintaasi arrin muhiimay ahayd. Horena waan uga wada hadalnay xildhibaanadii hore iyo odayaal bulshada ka mida qaybaha magaalada. Arrintaa waan la wadaagnay. Dhulka qayb ka mida waxaa bixisayba bulshada ayaa ku ballan qaaday inay bixinayso, inta kalena dowlad hoose aanan ku kabnaan ugu talagalnay. Meeshii loo asteeyeyna weli maanaan gaadhin, laakiin waa meel magaalada kooniyada ka mid a. Laakiin qorshaha waan isla meel dhignay in xabaalaha halkaa loo asteeyey ee bulshada qayb ka timi, inta kalena dowladda hoose ay kaabto, dhul xabaalu leeyihiinna la helo. Arrintaasi qorshaha way nagu jirtaa. Waxaan raacinayaa in yar kabka yar faahfaahinayaa inankaa aad bu mahadsan yihin. Su-aaluhu in la isweydiiyaana wax waliba waxay ku baxayaan ay cadcadaan ku baxdaa waa muhiim. Maayirku dee biyaha iyo isaga arrintaa isagaan udaynaya, iyaanu degdegin, isaga xaasaalax biyalaanta ka taagan ka jawaabayay. Tanaan ku horeynayaa arrintan kabka. Kabka waxa weeyaan noo soo dhaca, waxa weeyaan waxa lagu qabtay waxyaaba imika horteena ka muuqda. Gaadiidkan baa ka midayna hortaagan. Annaga waxaan idila joognaa waa muddo kooban, xildhibaanadu intay joogeen inta shaya laga qabtay, afar iskuul baa laga dhisay imika, dayactiraa laga sameeyey, gaadhigan ku hortaagan baa laga iibiyey, cagaftaa laga iibiyey, shaqaalaha caafimaadka ee nadiifisooyinka iyo neersinka mushaharkooda laga bixiyey, waxa weeyaan xanaanooyinka biyahooda laga bixiyey loo shubayey, iskuullada biyaha lagu shubaya laga bixiyey, bilicdaa magaalada waxa guluub ku xidhan iyo waxa dhir la beeray kabkaa laga bixiyey. Wax dakhliyo imika cidi intu meel ka soo dhaco cuntaa ma jirto. Waana ku mahadsantihin aad iyo aad inaad fahantaan waxa soo dhacaya, waxa lagu qabtay in la isweydiiyo aad bay muhiim tahay. Su-aalaha waxaan uga baxayaa kolay maayarka iyo xildhibaanada baabuurta caawintay.
Horta kabkaan doonayaa inaan in yar horta aan fahamsiiyo. Kabku ma aha lacag dowladda dhexe dowladda hoose ay siisa maaha. Kabku waa dakhli dowladda hoose loo qabto, waa cashuur dowladda hoose lahaan jirtay oo dowladda dhexe ay qaado, isla markaana loogu ururiyo akoonnada dowladda dhexe. Kabka dowladda hoose soo galaa waa cashuur dowladda hoose ay leedahay, dowladda hoose laguma caawiyo. Waa cashuur dowladda dhexe ay u qabato, isla markaana ay u ururiso, haddana ay soo deyso.
Annagoo doonaya in nala garaacaan u baahan nahay oo nala su'aalo su'aalaha ugu adag. Waxa weeye xildhibaanadii mudanayaashii lasoo doortaan ahayd. Kolley inankaa ina Qarwish saddex su-aalood buuna weydiiyey, laba waa laga jawaabaan malaynayaa. Tii xildhibaanada iyo baabuurta cadcad baa hadhay. Waad og tahay xildhibaanadan lasoo doortay waxaa ku jira ganacsadayaal, waxaa ku jira tijaar ballaadhan. Fayflo waynu aragnaa jaarkeennu ahaa u watay markuu ololaha ku jiray gaadhigan uu watay u watay. Jaamac Sidiiqna V8 buu watay, maanta wuxuu watay Calaawi cad. Ina Sheekh waa garanaynaa dee, Fooxaali baa noogu gaadhi yaroo noohu wataa iyo Xamse iyo xildhibaan waliba gaadhigiisa isaga iska watay. Cabdixakiin isma gaadhi u leeyahay, muu imanin gaadhigiisu magaalada. Waxaa laga yaabaa inaan laba xildhibaan iga Faysal Bixo keliya ka gaawaadhilaanay, inta kale xildhibaanadu way leeyihin baabuurta. Xagga kabka mul baan yara faahfaahinaya ka tegeen. Cagafta halka taagan ama waddada imika inooga shaqaynaysa waxaa la soo siiyey $69,000, waxaana laga soo iibiyey kabkii dowladda hoose. Qabaalkan ku daba taagan waa laga soo iibiyey. Waxaan u malaynayaa kabkii hore aan Oodweyne u iman jirin, maanta himiladiisii iyo hankiisii way soo gaadhay. Annaguna waxba kamaanaan cunin, kabihaanu ololaha xidhnayn markaanu kaambeynka ku jirnay ayaanu weli sidanaa. Sidaa noola shaqeeya.
Xildhibaan Cabdixakiin horta waa xildhibaanka ugu firfircoon golaha deegaanka. Wallaahi anigu waxaan aaminsanayaa ninkan waxba laga soo dhicin karin. Aad buu mahadsan yahay. Maayarkaan kusoo dhawanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta su'aalo aada muhiimana weydiiseen dadweynaha gobolka Daadmadheedh. Mudane Faysal, waxaa la weydiisay waddada imika socota oo biyaha lagu shubayo iyo sidii kuwii hore loo samaynayay aan ahayn si saxa. Waxa weeye waa lagu daba taagan yahay, horena waa la isugu qabsaday, waana laga tijaabinayaa. Waxaa imanaya injineero, haddii ay sax noqon weydo dib baa waxa kuli loo baarayaa. Taana saasaanu kaga jawaabaynaayo, waa ku daba taagannahay. Ta kale, Faadimo Cabdi waxay tidhi dadkii idin soo doortay abaar xun baa haysa, waanay jilicsantay, maxaa ku talagal aa u haysaan? Baaqna waa u diray, biyihiina waa u imanayaan, wixii hay'adihii caalamiga ahana waa u doonay, wixii kale aanu tari karaynana qorshaheeda diyaar baanu taana u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xitaa biyihii waxaa ku qaybo ka mida biyihii way gaadheen, kuwa kalena way ku socdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
U mahadsan xildhibaan Cabdixakiin. Su-aalaha hadhay aan laga jawaabin, su-aalaha waxaan isla qaadanay maadaama ay brotocoolka warbaahintu aanay qurux badnayn maayarka laga daba hadlaa. Maayarku waxa weeye waa xubinta ugu sarreysa halkan fadhida, xafladdu inoo soo xidhaya. Markii wixii waxaa su-aalaha isaga ku saabsan xafladda xidhitaankeeda ayuu israacsanayaa, waayo haddii kale su-aalihii dadka u harsanaa ayaa naga gabagaboobaya haddaan maayarka u dhiibo labadii su-aalood. Marka waxaan u dhiibayaa inankaa dhalinyarada horta kaa horsanaya in yarna lahaa inankaasaa walaa waqtigan aynaga faa'iideeya bacad kuleel bay fadhiya. Haye, soo dhow.
Bas istaag istaagaada. Magaciisa magacaaga sheeg, magacaaga ku bilow.
Bismillah.
Magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Cabdiqaadir. Waan salaamaya maayarka iyo maamulka kale.
Kor u qaada.
Iyo maamulka kale kasoo qayb galay iyo dhammaanba dadkan kale soo xaadiray. Anugu su-aal baanu imi. Sidaynu ognahay, gobolkeena inta badan dadka rajada ka qaba waa dhalinyarada, dadka usoo kacaysa inta ku nool percentagekooduna boqolkiiba dee waxaa la odhan karaa 70 waa dhalinyaro. Kuwa rajada ugu badan ka qabaana dee waa iyaga. Markaa dhalinyarada inta badan waxyaabaha dee marka laba wax la eegayo waxaa la dhisaa dadkaa la dhisaa inta badan. Waxyaabaha kale la dhisay materialka waa laga qurux badan yahay. Dhalinyarada imika inta badan dhiirigelintooda dee aanu ma aragno meel dee dhalinyarada cid ku dhiirigelinaysa iyo mashaariic iyo wax qorshaha ugu darteen toona. Saa laajigeed iminka gobollada Somaliland oo dhan waxaa ka socday koobabkii degmooyinka. Su-aasheeda aan u leexanaya waxa weeye, maxaad ugu tala gasheen oo idinka qorshaysan arrimaha dhalinyarada iyo dhiirigelintooda? Maxaa idinka qorshaysan idinka? Intaasa kusoo gabagabeynaya.
U mahadsan Aamiin Faysal.
Waa idaamee maarka kaa hayan. Waa ka naqasaa halkaas soo kanalay. Magacaa ku bilow, magacaa ku bilow, magacaaga, magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Cod kor u qaad.
Magacaygu waa Maxmed Amiin Faysal Maxmed. Waxaa marka hore mahad iska leh Alleh subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey inaynu madashan quruxda badan isugu nimaadno, aynu wixii baahiyaadkeenna aynu u qabno dowladdeenna aynu weydiinno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maayarka iyo golayaashiisa oo iyaguna u diyaar garoobay inayna qanciyaan bulshadeennii si ay nooga jawaabaan su-aalaheenna. Bismillaah. Waxaan gudageli doonaa su-aashayda. Waxaan qabaa saddex su-aalood. Su-aasha koowaad waxay idin leedahay: haddii aanu nahay dhalinyarada ama ardayda ku dhaqan gobolka Daadmadheedh, waxa ay dhib aad u weyn naga haysataa xaggii waxbarashada, gaar ahaan heerka u sarreeya ee waxbarashada, example universitieska, innagoo ah gobolladii lagu soo tuhmi jiray waxbarashada ama ay hore u ahaydba hoygii aqoonta gobolkan aynu joognaayey. Halkaa waxaan ka leeyahay maayarka iyo golayaashiisa, maxaa idinka qorshaysan inaad mashaariicdiina aad kusoo kordhisaan xagga waxbarashada ee gobolka, maadaama dhalinyarta inta ugu badneed ama dadkii gobolkan wax u tari lahaa ay markii ay tagaan waxbarashada gobollo kala doontaan aanay dib usoo noqon ama aanay aqoontii dib ugu soo celin?
Waxa muhiima in ay ardaydii hesho xaggan waxbarashada markay ka hesho university ama jaamacadihii inay joogaan gobolkoodii ay waxna u taraan. Taasi waa su-aasheeda koowaad ee ku saabsan xagga waxbarashada. Midda kale, bulsho waxbaratay ayuunbaa samaysana horumar saynu ogsoonahay. Iminka gobollada sida Boorama kale, gobollada waxbarashooyinka aqoonta lagu tumayo kale, dee waxay yartaa waxay ku gaadheen waxbarashay nagu dhaafeen. Innagu runtii sidaynu naga muuqata xaggii jahliga ayaynu badannahay. Aqoontii inaynu gobolka usoo kor ugu soo qaadno, markaasaynu wax qabsan karnaa, aynu gobollada horumaray ku biiri karnaa. Waxaan ugu mahad celinayaa golayaasha iyo maayarka. Waxaan leeyahay golayaasha hore waxay naga reebeen gobolladii nala midka ahaa aanu ka hadhnay. Waxaan idinka codsanaynaa please inaad gaadhisaan gobollada aan la tarsano gobollada dhigayga. Su-aasha soo teeda koowaad aan qabo. Su-aasha labaad waxay tahay, taasi sii daba taallaa, waxa weeyaan waxaad noo sheegteen sidii hore aad nagu sheegteen, waxaad tidhaahdeen waxaan dhisnay gobollada tuulooyinka, waxaan ka dhisnay goobo waxbarasho sida muxuu ahay tuulooyinka yareen hoos yimaada. Taa waxaa la sheego kale inay iskuuladii qaar xidhan yihiinba ama aan waxbarasho ka soconba. Waxa taas hoos tagtaa ay tahay waxayna tusaysaa ma eegtaa number of studentska ama ardayda meesha joogta degmadii ama research, wax research inaan la samaynin oo la iska dhiso un degmooyinkii waxbarashada iyadoon loo eegin bulshadii u baahnayd ama dadkii kasoo baxay meesha oo meelba meesha tuulaba meesha tuulo ka yara sareyso populationkeedu ama tuulaba tuulada ka yara population badanta inaad u yara eegtaan, saas yar qurux badan. Taasna su-aasheeda labaad. Saddexaad waxay odhanaysaa top plan-ka magaalada aad buu isugu qasan yahay. Kolley magaalada haddii xagga top plan-ka laga saxana way soo jeesantaa, way qurux badnaanaysaa. Marka xagga top plan-ka waxaan leeyahay wadooyinkii top plan-kii, xaggii wadooyinkii in hoos loo eego, xaggii waterska biyo mareenadii in sidii wadooyinkii siday u kala gudbayeen ama suurtagal tahay loo mariyo. Taana xaggaa waxaan ka leeyahay magaalada waxa sidaynu ogsoonahay ma lihin, magaaladeenu ma laha market qurux badan ama suuq qurux badan ma lihin. Inaynu xaggii suuqa usoo jeesano, aynu top plan ka bilowno, xaggeena suuq ka bilowno, si ay dadka inoo imanaya u arkaan inay magaalada tahay magaalo soo jeeta. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum horta. Asalaamu calaykum. Waxaan idinku wada salaamaya salaanta islaamka horta. Marka koowaad horta maayarka iyo xoghayntiisaba waxaan weydiinayaa anuu su-aal, su-aashaas oo ah horta maayarka iyo xoghayntiisaba waxaan weydiinayaa hal su-aal, halkaas su-aal oo ah maayiro badan baana soo maray oo uu isagu ka yahay dooqii ugu dambeeyey iminka ee iminka xilka haya. Waxaynu aragnaa waxaa ka shaqeeya dowladda hoose shaqaale aada u badan, aada u yar baan ka wadaa. Shaqaalahaasu waxay hayaan shaqo aada u badan, shaqadaas oo ah shaqada ay u hayaan dowlad shacabka Oodweyne. Anigu hadalkaygu wuxuu yahay nuxurkiisu, horta shaqaalahaas waxay hayaan shaqa, mid walba wuxuu hayaa shaqa, laba shaqo iyo wax ka badan, iyadoo ay jiraan dad aqoon-yahana oo ka soo baxay jaamacadaha oo jooga suuqa Oodweyne. Dee ma sidaas ayaan leeyahay, ma kootay sidaa u ahaanaysaa dowladda hoose oo shaqaalaha yaraa ka shaqaynaya dowladda hoose sidaasay shaqo iyo shaqo, laba shaqo iyo shaqooyin ka badanba u haynaya, mise waa lasoo xayeysiinaya shaqooyinka ka bannaa dowladda hoose oo dadka aqoon-yahankaaye ee bilaa shaqada ayee jooga suuqooyin suuqa Oodweyne ayaa loo soo bandhigaya? Intaas kaga baxay anugu.
Shukri Warsame Maxamed.
Wakaa ku sheegaayo magacaa sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan leeyahay
Magacaaga sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaha Shukri Warsame Maxamed. Waxaan ahay aqoon-yahanka magaalada. Waxaa weydiinayaa laba su-aalood golaha deegaanka. Weliba Mustafa weydiin maaye, waxaa weydiinayaa xildhibaanada iyo maayarka ayaa weydiinaya, waayo Mustafe dee golihii deegaanka horena uu ahaa. Ya waxaan leeyahay, waayo labadaba wuu la shaqaynayey.
Wakaa saas
Waxaan leeyahay mudanayaal, waxaa qabta hay-adaha, idinkuna waa la qabataan oo fulinteedaa leedi. Hay-adda JLPG Shirkii ugu dambeeyey waxay tii waynu waxa dhici doontaa degmooyinkii aanu ka shaqaynaynay inaanu ka guuri doono, oo ama maamul dejin ha noqoto ama horumarin ha noqotee, degmooyin cusub aanu ka shaqayn doono. Waxaa idinka qorshaysan idinka golaha deegaanka kabkiina markay guurto JLPG boqolkiiba inaad magaalada wax ugu qabataan, waxaa idinka qorshaysan? Taasi waa su'aal.
Aan socod.
Su'aasha labaad waxa weeye, waxa ugu daran gobolkeena biyaha, baahida biyaha ayaa ugu daran. Baahida biyaha waxa golo deegaan ahaan ama dowlad ahaan, dowlad hoose ahaan idinka qorshaysan ee idinka meel yaalla, taana waa su'aal. Su'aashadii saddexaadna waxaan leeyahay waxa weeye, wax waa bogaadin, waxna waa dhaliil. Waxyaabahii iminka laga soo sheekeynayo, iminka degmada waxay odhanaysaa marka layswareysanayo golaha deegaanka way cusub yihiin, waxay qabteen wuxun baa jira dee cagafta iyo gaadhiga hard topkaasunbay soo yihiin baa la odhanayaa. Laakiin wixii hore waxa weeye borobesinkii hore ay ka tageen dowladda hoose ee qorshaysnaa ayuunbaa iyaguna halkii ka dhaqaajiyeen. Taasuna waa iga kaftan, laakiin labadaa su'aalood ayaan idin weydiinaya.
Okay. Daa waa ayar.
Magaca.
Iska bar, iska bar, iska bar caadi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labadaas su'aalood ee uuna weydiiyey Shukri Warsame, JPLG-ga maxaa idinka qorshaysan haddii uu JPLG-gu tago, maxaa idinka qorshaysan? Taa qorshaheedu waa mid iminkaba golaha hor taalla, waa hindisaheedii. Kabka dowladda hoose ay qaadaa iminka wuxuu marayaa 900 milyan, waxaa ka dhiman 12 milyan. Kolley wuu inaga tegayaa JPLG-gu, laakiin waxaan ku bedelaynaa kabka laga soo qaado dowladda dhexe ee cashuurteenna ee meel laynoogu ururiyo inuu inoo geli doono halkii JPLG-ga oo mashaariicda laga fulin doono. Su'aasha labaad waxay ahayd biyaha. Shukrow, inaad maqlaysiin kale mooyaane, 2022-ka waxaa noo qorshaysan ee aanu ka fulinayno JPLG-ga mashaariicda $120,000 oo biyo loogu raadin doono Oodweyne intaanay gaadhin bisha toddobaad ee sanadka 2022-ka. Bisha koowaad buu marshuucaasi bilaabmaya in laga soo jiido Kaba Dheere. Kolley qolo qurba joogna waxay noogu ballan qaaday $103,000. Waxay isku noqonaysaa lacagtaasi $223,000. Halku nasiibkeennu ina dhigaan unbay biyahaasi ayuun baynu ku keenaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaynu hello hay'ada inaga caawiya iyo qurba joog inaga caawisa iyo inaguna waxaynu ku darsanna. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore bulshada dhammaanteed waan salaamayaa, waana soo dhaweynayaa. Su'aalahan la weydiinaysaana waa kuwii xaq loogu lahaydeen. Haddaan ku horeeyo, macallinkii halkan ka kacay ee Muuse su'aal buu na weydiiyey. Su'aashaasi waxay ahayd: maxaa idinka qorshaysan tuulooyinka iyo dhulka xoolaynu leenaynu ku tiirsanay, maxaa dhulka xoolaha idinka qorshaysan? Taa haddaan ka jawaabo, dhulka xoolaha waxaa nooga qorshaysan dad horta dee deegaana baynu noo deegaanka wadaya. Reer wali iyo cid walibana waxay leedahay meel yaroo balle ay qodo ee aabbahood ku sheegtay ama awowgood. Reer wali balligiisa inuu magaalo ka dhigtaa buu doonaya. Haddii la yidhahdo halkan xoolahay ku fiican yihiin ama way ku wacan yihiinna, waxaynu si kalaynu ayaynu wax u dhignaa. Taa waxaan leeyahay, annagu gola deegaan ahaan waxaanu xadidi doonaa ama aanu yarayn doonaa magaalooyinka cusub oo aanu is hortaagi doonaa. Bulshadana waxaanu ka doonaynaa inay nala qaataan markaanu danta deegaanka iyo xoolaha iyo dalka ka shaqaynayno, inay nala qaataan oo aanay reero iyo qabyaalad iyo si kale u tarjumin, ay danta deegaanka nala qaataan baanu bulshadana ka rajeynaynaa. Taas waa taa. Ta labaad, biyaha waa muhiimadda koowaad, waa nolosha koowaad. Waxaa dhacday afar shan riig baa laga qoday deegaankan Oodweyne, kabaabigiisaa laga qoday. Afar shantaa riig laguma guulaysan in biyo laga helo. Muddo imika aad u fara badan waxaa laga shaqaynayey sidii gobolkan Daadmadheedh biyo loogu heli lahaa. Arrintu maalinba meel bay maraysaa. Maanta waxaa qorshuhu uu marayaa deegaankeenni iyo kabaabigeennii biyo inagu filan oo gobolka anfaca lagama helayo. Maxaa loo bedeli karaa? Waxaa loo bedelaya horta meel biyo lagu huba hala tago marka hore. Waddamada dee inala mid ee Afrikada, Suudaan tan oo kale iyo waxaa jira 180 kilomitir oo buuraabaa laga soo jeedaa beebka oo laga soo kaxeeya. Kaba dheere waxay noo jiraa 50 kilomitir ama 5 iyo Burco waa 60, dee 10 wuu ka sokeeya. Halkaa haddii ceelka laga qodo, intaynu beebka soo dhigano wax yar weeye. Hay'adaha jooga mar walba biyo ay nagala shaqeeya, dowladda dhexe ay nagala shaqeynaysaa, ganacsatada ay nagala shaqeynaysaa. Dowladda hoose u qorshaysan yahay 2020-ka mashruuca u horreysay u qorshaysan uu yahay biyo. Waxaan ku rajo weynahay 2022-ka inaynu riig biyood oo aynu anfacay helaabaan ku rajo weynahay haddii Ilaahay ka dhigo, lagala soo jiiday Aroori iyo Kaba Dheere, deegaanadana in lasii gaadhsiiyo. Taasuna waa taa. Su-aashii
Su-aashii kale.
Su-aashii inankaasaan ku noqonayaa ee ahayd gaadiidka mee cadcad iyo kabka maxaa ku qadatay. Anigu waxaan ahay maayirkii ugu sarreeyey golaha deegaanka. Gaarigan wata waxa weeye kii golii hore watay. Laba kal fadhi baanu qabanay. Golahaygu mar walba waxay soo jeediyeen waxaa u horreeya inu qabanno ama aynu iibino ha noqdo gaariga maayirka. Labada goorba waxaan kuu soo celiyey, anigu ma doonayo gaari cad oo aan fuulo, waayo su-aal baa hor taalla. Haddaan Israa halkan ka qabo wax daaradahan, dee guddoomiye cagaf maad keentid baa hor taalla. Haddaan isiraahdo cashuurtii ha la doono oo ha la qabto ha la baxo, dee guddoomiye gaadhaan wax ku qaado ama ma hayna bay hor taalla. Intay labadaas su-aaloodii hor yaallaan, anigu gaadhi aan ku raaxaysta ma doonayo baan idhi. Waxaan wataa kii maayirka hore. Taana taasaan kaga jawaabayaa. Su-aasha saddexaad, su-aasha afraad, ta shaqaalaha. Way jirtaa walaal caqabadaas. Iminka muddo 4 biloodaan meesha haysay. Waax walba ama xafiis walba afar qof ama saddex qof oo shaqaale inuu ka shaqeeyo waa laga maarmaan. Agaasimayaasheeda noo jooga inay kala kaaliyayaal lahaadaan, qaar la tababaran oo la shaqeynay lahaadaan waa muhim, waa u baahanta, waayo qofkuu dhiman karaa, wuu tegi karaa, meel buu qaban karaa. Xafiiska dee waa la xidhayaa iminka. Xafiiska maamulka iyo maaliyadda iminka haddii sii caawa go-ade ila wuu dhiman karaa, waa runtiisa, waa la xidhayaa. Kaa Mustafa Faarax waa la mid. Waxaanu walaal ku dadaalanaa inuu ku soconno ayaanu intaa noo qorshaysan 2022-ka marka dhaqaalihiisaanu helno inaanu shaqaalaha xayeysiino, inaanu xafiis walba saddex afar qof oo shaqaalaha keenno oo u kala hooseeya, shaqaalaha aanu kororhsanno. Mid kalena way jirtaayo, wasiirka arrimaha gudaha warqad digreetaa buuna duldhigay 6 bilood inaan shaqaale la kordhin karina. Taasuna dhinac ayay naga dul taagantay. Xagga dhaqaalaha markaad eegtana, maanta maalin shaqaale aanu qabsan karayno dee ma ahaynoo barbilo baanu taagnay, laakiin way noo diiwaan gashantay inaanu shaqaalaha aqoonta leh ee gobolka Daadmadheedh jooga qaadanno, shaqaalaysiino, weliba shaqada xayeysiino, ciddii ku guulaystaa ay qaadato. Taasna taas kaga jawaabay.
Ciyaaraha gobolada, koobka degmooyinka.
Koobkii degmooyinka waanu qabanay, kii hore waatanu qabanay. Iminka 2000 bisha 12aad Disembar waxaa noo qorshaysan inaanu qayb weyn ka qaadano koobka gobollada, gobolka degmooyinka inaanu qoobka ka qaadano noo qorshaysan. Weliba mar walba anagu waxaanu aada u taageer inaanu dhiiri gelinaynaa sportiska iyo dhallinyarada xagga waxbarashada iyo xagga ciyaaraha iyo dhinac kasta. Waanu dhiirigelin baanu samaynayna, waanu garab taaganay. Soo xidhayaayo daraato waxaan tagnay dugsigan sare Oodweyne. Waxaan boodhanka waxaan u qorsheynay inaanu u samayno solar. Waxbarashadu bay tabada la socotaa. Ya, waxbarashadu waa tan ka shaqaynayna. Dugsiga sare waa kan ugu shaqaynayna. Waanu tagnay, waxaan u soo qorsheynay meel aan ugu qabanayno, meel aanu tays lagaga qaadayo solar loogu kariyo wax oo dhuxusha ay kaga maarmaan, laydhkana ay kaga maarmaan. Waanu u tagnay maamulaha iyo macallimiinta, meeshii wayna soo siiyeen. Haddii Ilaahay ka dhigo 2020-ka bisha koowaad ilaa talabaad waxaanu ku rajo weynahay inaanu koone ilaa koone laydhka sugno. Horta iskuulka boodhanka waxay wax ku karsanayaan iyo ma garanaysaa waxay dee afaca ku karsanayaan iyagoo solar aanu siino oo aanu gelino. Xagga macallimiinta lafteeda waanu ka dhiirigelino, waanu ka caawino macallimiinta laftooda, mushaharkoodaanu ka qayb qaadano.
Sanadkana waxaa noo qorshaystay 2022-ka inaanu ilaa qurba joogta la kaashano oo aanu u kordhino maca macallimiinta aan waxbarashada ku soo kaabayna iyo iskuullada.
Jaamacadaha noo keena. Laba su'aaloodoo ayaan doonaya inaan kala yar ilaaway inaan ku daro. Istamariya, istamari, ha istamari ha. Labadaas su'aalood waxa weeyaan iskuulladan laska dhisayo un iyadoo kuwii hore xidhan yihiin, midna waxay ahayd jaamacadaha. Haddaan ku horeeyo iskuullada laska dhisaayo, annagu iskuul ma dhisno ilaa ay wasaaradda waxbarashadu soo ogolaato uu wasiirku saxeexo, isla markaana uu ballan qaado macallimiinta iyo maarata shaqaynta iskuulka. Ilaa wasiirku dhado iskuulkaana ka mas'uula, macallin aniga u keenaayo dowladda hoose. Warqad baan soo qaadanaa abuurka oo ka timaada wasaaradda waxbarashada ama hadba markaa aan la shaqaynayno. Iskuullada waxaa soo ogolaada oo soo abruufgareeya wasaaradda waxbarashada, wasiirka. Taas horta waa taas weeyaan. For example, iskuulka baliga raciif markaan dhisanay, baahidii baanu anigu sheegnay, wixii aan qabanayna aan sheegnay. Kadibna wasiirku wuxuu yidhi halkaasi way u qalantahay iskuul, isla markaana waxaan ballan qaadayaa macallimiintii iyo kidkii loogu talagalay iskuulkaasi inuu ku socdo. Ta jaamacadaha waa run, gobolku wuu sii balaaranayaa, aqoon-yahan hadba dadkuna wuxuu tamariyaa intuu aqoon leeyahay. Dhallinyarada ka tegaysa gobolka dhib weyn bay ku haysaa gobolka. Dadka dhallinyarada sekondariga ka baxaya inay gobolka ku nagaadaan wax weyn bay ka taraysaa aqoonta magaalada. Jaamacadaha hadda jaamacadda inoo furan, laakiin jaamacaddii Burco oo halkan ka furnayd muddo badanna shaqaynaysay, waxaan ku rajo weyn insha Allah inaan soo celin doono hadduu Ilaa ka dhigo, oo halkan dib looga furi doono insha Allah hadduu Ilaa ka dhigo. Aad baa mahadsantahay 100%. Asalaamu calaykum.